Axmed Bashiir waxaad weydiisay ilaa maanta Axmed Bashiir oo suginaad Axmed Bashiir, ilaa maanta waxaad leedahay hun waxaasan haya, waxaasan haya.
Raalli ka dowladdu iyadaa raalli ka
Nimanka hadlay iska daa. Waxaad halkan noo soo dhigtay, Axmed Bashiirow, dadka shacabka ee dadka laynaya.
Ibalaadi haddaan kuu soo dhig, war ibalaadi haddaan kuu soo dhig wax oo dhani ibalaadi.
Tuka. Ukaadi.
Haddaan kuu soo dhigi, ibalaadi.
Si fiican i dhegeysta.
Xumadaad samaynaysaan haddaan soo dhigi, ibalaadi.
Si fiican i dhegeysta. Inanka labada inana yar midna shaarka haysta, midna dhinac ka taagan yahay ninka.
War sug sugniyoon eeg, war adeer eeg.
War ukaadi inadeer. Inanka labada inana yaryaray haystaan ee ninka booliiskana lagu ag sawiray waxaan ahayna Garowa ahayd berigii laga masaafurinayo dadka.
War anigu waxaan hayaba waan kuu soo bandhigi, maxaad la degdegi? Waaban hayaaba ku leeyahay, we talking about. Ha, xitaa gabadha aad disheen baan hayaa, we talking about gabadha, laakiin kuma tusayo.
May, gabadhu gabadhu waa gabadhii tuugtu dishay, ka bax gabadha yada.
Tuug tuug inigu ama tuug dhaha ama saa doonaysiin dhaha.
Tuugta.
Axmedow, inaadeer, maasha Allah, Axmed, waxaad weydiisaa dadkii hawaday aad ku layseen, ma cid baa idinka mudaharaaday dadka iyagoo guryahooda
War haddii la Isaaq la laynaya, Isaaq meesha wuu buuxaa adeer. Niman Tigreegu laayay Niman niman Tigreegu laayeen aniga ha ii soo waryaa, sug sug adeer.
War mee hawaday ma jirin dee maya inaad Axmed, aan is dhegaysano, aan is dhegaysano inaad inan baad Dee maya, horta inaad taadaan horta na dhegaysada.
War daawo, waryaa, daawo, iska eeg, daawo.
Dee maasha Allah, inaadeer, waxa weeyaan waa xoog wixii.
Daawo waryaa.
Maya, Axmed uu badheedhay caawa laab dureesiga.
Kamarada furde.
Dee kamarada fur, hadal waxba ka garan mayne, Axmedow.
Maxaa tiri?
Kamarada fur, kamarada.
Kaamarada soota furan dee.
Dee ma furna.
Ma fura kamaradaada, Axmedow.
Ha, oo anun baa is arkay kolkaa balubkaadi.
Waan ku ballaadhiyey, laakiin kamaradaad ma fura.
Ha, kaamardeed wata hadda way furan tahay, soo ma?
Okay, yes, ah. Waxaadna tusisan. Eegada meeshay taagayna waa meel cidlaa, soo ma aragtaan?
Hooyadii baan tagay, iga raalliga noqdo, ama iska hooyaduu tagay daay buu leeyahay, wuu baryootamaya. Okay, taa kowde so kuwa kalaan ku tusay haddana, kuwa kalaan ku tusay haddana, saa ugu jiro adeer. Waxa weeyaan haddaad dowlad leedihiin, dowladdiinu inay iyadaa waxaan ugu badheen.
War hedhe dad shacab, war hedhe qof meel ka helay Axmedow sheeka maaha.
Bashiir, hadda waxaan Meel cidlaa jooga.
Ninkan hadlaya hadalkiisa ma garanaysaan miyaa? Waa dadkii meesha Laascaanood lagu ereeriyanayo.
Meesha lagu eryanayay.
Kuwa ayaamihii weeye halkaa lagu ereeriyanayo.
Kolba meel geeyi de, kolba meel geeyi, ha, kolla halkanay ka dhacday.
Sawdigaa garanaya hadalkiisa ma aha.
Kolla halkan ka dhacday. Inigu kolba meel qabsada, bal hadda dhegeysta.
Axmed Bashiirow, ku celi.
Laakiin igama ruqayso.
Kuwa ayda jooga ma Hargeysay joogaan? Bal wuxuu noogu sheekaynaya ka waran.
Bal Axmed Bashiirow, ila meesha waaba aydaas Hargeysa.
Aydaas sawta kuwii la eryanaya yihiin.
Anigu ana dhegeysto horta.
Yaana tus Hargeysa dhexdeeda dadka lagu waxyeelay, Axmed Bashiirow.
Waxaan ku arkaa hadda kii oo la garaacayaan ku tusaya anigu, we talking about
Hargeysa dhexdeeda na tus annaga, dee nin ay la eryanaya annaga ha noo sheegini.
Okay, ma hadlay mas-uul dowladdiina ka midi? Ma hadlay oo ma yidhi Oroma
Waa mas-uulkan iska daayana tus waxaad caawaba la wareegaysay adigu.
Aafay nagu tahay ma yidhi mise ma odhan?
Waa beene, ka waran.
Eeg bal hadday kaadi eeg Axmed.
Wax kastoo hadduu dan yahay de salaamada inigu wada sheekaysta haddii.
Allah. Waa caynkaa, ka waran.
Inaadeer, maasha Allah, iska deji ninkan inaadeer, eeg waynu ixtiraamaynaa.
Bal horta Salaamaya, war balukaadi inaadeer.
Inaadeer, imbaradoorka wax yar sug inaadeer.
War inaadeer u kaadi, xukuumaddii baaba tahay, tiimka adu xukuumadda tahay.
War niyow dee haye, bal sug inaadeer, xukuumad maaha.
Imbaradorka Maxamed Daabal.
Inaadeer, bal sug inaadeer. Maasha Allah, inaadeer Axmed waynu garanaynaa, nin yacni qadiyadda
Ninta hablaha maxaa ugu eegayseena beenta? Maydaan ragayn, ma idinkaa isu xiniye weyn? Ninkan hablaha beenta marsiinaya maxaa uga hadlooda la wada hoganaysaa?
war bal suga inaadeer. War inaadeer War inaadeer maanan hoganaynin
Maxaa la wada hoganaysaa? Labada hablood ugu eegaysaa ninka.
Inaadeer, bal sug inaadeer, waanu la hadalnay inaadeer, ninkan waxa ma dhegaysanaye, bal laba kelmadood baan odhanayaa, dhegeysta.
War ninka dee waxaan ku bal waxna tuso, wuxuuna tusay inamadii lagu haystay
Inaadeer, Inaadeer, waxaan waa propaganda caabe, waxaan hore inuu daawanay, waxaan hore inuu daawanay.
Ninkan anaa soo gubay qolkiisa, waxaan u qoray qoraaladii waan hayaa.
Axmed Dalmarow, inaadeer waan ognahay inaadeer, waan ognahay Dalmarow, sug inaadeer.
Waxa kulayl baa keenay ninkan meesha.
Maasha Allah inaadeer, waxa weeye Axmed waxaynu ku ixtiraamaynay nin qadiyadeena duulin jiray buu ahaa, waana nin weyn, laakiin maanta wuu qaldamay sida aad sheegaysa. Anugu aragtidaadaan qabaa. Wuxuuna buunbuunin buuna wadaa, waxana waa feeg walaalo.
Ma aha yacni wax ka dhacay Hargeysa ma aha, waa xaqiiq weeye taas. Waxaana kuu sheegayaa Hargeysa iyo Boorama haddii la eego Oromada joogtay bilaa sharciga saddex marka la eego, wallaahi populationka 30% ama 20% waa iyaga populationka jooga, ma garatay? Haddii la laynayan weli il saxarkeed inantaa tuugtu dishay inaadeer mooye, weli qof Oromo ah Hargeysa wax laguma yeelinayo Somaliland. Mid labaad baan idin sheegayaa, Oromadu waa kuwii dadkeennii walaal qaadwalayaasha ahaa ee hawaday joogay, waa kuwii laayay walaalay lix qof, toddoba qof ma gowracay. Ma yacni waxaan kuu sheegaya walaal, dhegeyso.
Because ciyaalkeeni waxa hadday dhegaystaan awalba waa la hadday doonaan waa wax
Ma yacni waxaan ka hadlayaa walaal, dhegeyso, dadkeenu wallaahi dadka martida ah ama dadkaas Itoobiyaanka ah war iska daa miskiinka leh waxba ma yeelno, ma garatay? Waxan waa barobaganda in adeer wax la wato weeyaan. Axmedna barobagandadan uu ka mid yahay. Anu waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliya.
Maxamed, caawa qolkiisaan tagay, adoo iga raadliya. Waxaan ku Suginaad waxaanaad sheegaysa bal ii sheeg baan ku ilaa caawa waxbaan hayaa buula.
Waan la socdaa waan la socdaa.
Hadda markaan lahaa bal waxaad haysa shid, anigu waxaan doonaya qofku inuu kashifmo. Wuxuu nala hor yimi nin meel caya lagu haysto laleeyahay waxaa ku soo dirtay Somaliland. Aynu horu daawanay ee nimankii lugeyn jiray ee Boosaasyo dhulkaa lugeyn jiray wuu inoo shidi kari waayo wax kaluu hayo. Marka waxani oo Axmed wadaaday isagaa hawl kale ku jira. Marka wayna taa fahantaan in maadare.
Adeer, gabadh wuxuu soo saarayba
Adeer, wuu ka tegey tii dowladnimada.
Dalmarow.
Tii dowladnimadaba uu ka tegey baan ku.
Bal intaa
Inaad mee wuxuu inaadeer wuxuu soo saaray, maasha Allah, gabadh Saynab Cali la yidhaahdo oo qolkiisa mar walba timaada oo Canfar ah ayuu Axmed soo qaatay. Gabadhaas waa Canfara baleeg, yacni meesha inay propaganda taan kuu sheegayaa. Waxay ku leedahay Isaaq bay ku leedahay, Isaaq meeshan qaldaamiinta SNM ee Isaaq ah bay ku leedahay. Baleeg walaal, xaqiiqda marka laga hadlayo, maxaa SNM iyo isu keenay haddii xitaa qof uu dhibaato ay ku dhacday meel kasta adduun ka dhacdaa?
Leeyahay laba dhacdaa dhacay, bal qumacow soo qabto, qumac laftigiisa Hargeysa.
Inaadeer 100 dhacamaa ka dhaca, inaadeer Addis Ababa ka dhaca oo waxyeelayaan dad, waxyeelayaan shacaba. Way dhacdaa, way dhacaa.
Bal anigana dee bal noo dhiiba dooda isku celceliseen.
Ku soco, ku soco. Marka inaad waxaad leeyahay propagandadan inaadeer ha dhegeysanina reer Somaliland. Waxaan leeyahay dadkaa shacabka inala jooga inaad waa soo gabagabeynaya hal kelmadan aan kusoo gabagabeynaya, raalli haw embaradorko. Inaadeer dadkaa inala joogee maatida ah waxaan leeyahay yaan waxba la yeelin. Waxaan beentaana way iska dhammaanaysaa. Shacabka dowladda reer Somalilandna waa inay Dowladdu waa inay gashaa inaadeer arrinkan dowladdu u yaalla, wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka boolisku u yaalla, amniga.
Laakiin dowladdu intay ka hadasho arrintan maxaa leedahay?
Waa in dalka maxaa la yidhaahdaa wixii sharci darro ah ama xadgudub ku ah ama amnigaba waxyeelaya waa inay dowladdu inaadeer sharci ay ka qaadaa, qunyar waddankoodii geysaa.
Waan soo
Dadka shacabkaana waxaan ku buurinayaa in walaalo dadkan inala jooga maxaa la yidhahdaa martida ah maxaa la yidhaha aan waxba la yeelin. Intaasaan leeyahay, waan salaamaya.
War waan idin salaamayaa, ku salaamaya habar yar.
Qumacow soo bal yaa booska uga degaya waa qumac waa.
Anaaba uga
Anaa ka degay, anaa ka degay inaadeer, maasha
Anaaba degayo.
Ninkan maanad garanayn qumaca inaadeer miya ma arkaysid miya wuxuu qoraya ninkan aad iminka maahmaahanaysa qumac leedahay?
Naa qumac weynankeenii dee waa kala jaad.
Hadduu sow kan le ninkan wuxuu sheegay wax jiraba wax ka sheegay buu qorayaa, intaa waxbuu qoraya, ma arkaysid?
Mee horta qumac yaa soo qabtay? Waa qumac waa weriyo weyn oo reer Somaliland, saad u taqaanaa.
Haya, sawkan hadduu yahay la socda oramku wuxuu sheegaya beentaa buu la socda taageersan yahay.
Bal hadda aan waaban waayey maba haye.
Bal intaas soo qabso, war balmudi ragal raagow. Horta niyo mid baa muhiima.
Bal raaga laba kelmadood ma u dayn imberadoorka waad ku raagtaa adigu habar yare.
Dee wuu iga dambeeyey be.
Ha, laakiin laba kelmadood buu raaga ku dhameeya.
iska dhamaystaa, iska dhamaystay bal.
Waa niyo qumac maxaa qumac wuu ka baxay, qumac maxaa helay? Qumac soo qabaan islaan waan waaye.
Horta salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta eeg, horta marka runta loo soo noqdo
Dee waa fara badantiina idinma soo wada qaban kara ilmaad yara suga, waa dad badan baa kusoo jira.
wadankeenu Wadanaan la ictiraafin weeyaan, dhaqaalo badan ma hayo.
Soo garaacaya maasha Allah mahadsan.
Dadkan faraha badan soo galay sharciga aan kusoo gelin culays dhaqaalay ku hayaan. Qofku markuu wadan kala yimaado wuxuu u baahan yahay waxbarasho, wuxuu u baahan yahay caafimaad, wuxuu u baahan yahay amnigiisa in la ilaaliyo, wuxuu u baahan yahay waxyaalo fara badan. Marka mas-uuliyaddaas dowladdeena ma qaadi karto runta marka loo soo noqdo. Innagina culays bay nagu hayaan, dadkana sharci darray dalka kusoo galay. Waa dabcan dad wax loo geystay ma jiraan, taas waa been. Innaga Hargeysa joogna, annaga og wax alaala wax ka jira ma jiraan. Ninkana halkan iminka ku qabto waa meel banaana, meel public oo Hargeysa la yaqaano maaha. Dadkeenu sidaas ba maaha, caqligooda uma dhisan. Laakiin waxaa leeyahay dowladdeenu inay ku hawl gasho waxaan sharci ku jooga, nidaam ku jooga.
Meel cidloo bannaan ba ahayd, ma meel cidloo bannaan baa Hargeysa ah?
Ha, marka Axmed iyo cid kaliya cid looga heebadisanaya ma jiro. Nabadgelyadeena eeg, dadku hadday xitaa xaddaaf noqdaan, nabadgelyadeena khatar gelaysa, caafimaadkeena khatar gelaya. Qofkani wuxuu isaga naftiisa protection u baahan in la ilaaliyo nabadgelyadiisa, caafimaadkiisa, in xuquuqdii bini'aadanimo oo dhan helo u baahan yahay.
Laakiin Raagow, Raagow, Waxaasoo dhan oo jira.
Waxaas dowladdeenu ma uma hayso dhaqaale iyo wax ku
Maya, taas waynu ognahay dowladdeenu inay sharciga u marto. Midda kale, hadalka ay odhanayso inay iska diblomaasiyeyso, iska hagaajiso, soo ma qurux badna taas laftigeeda?
Dee ma waa qurux badantay, laakiin dee waxaanay sheegeen wax khatara may samayn, dhibaatana may dhicin.
Laakiin haddii si toosa ay u tiraahdo aafa Aafay tahay Oromadu, dee innaga bal haddii lagu yidhahdo Isaaqu aafu ku yahay Etoobiya, dee adiga laftigaagu arrintaa waad ka xanaaqaysaa. Ka waran arrintaas? Waa qalad, weliba nin mas-uula war arrimaha ilaga hagaajiya. Anu taasaan lee ku soco, Raago.
Waa okay, waa sax, mas-uuliyiintana waa qaldami karaa, wax qalad way sameyn, laakiin dee ninkan Axmed iyo anu inkastaana dhegeysano nimankaan maqlayo sidan wuxu buunbuunay ama dhicin, dad dhibaato loo geysta ma jiro. Dadku si nabadgelyo ugu nool, weliba dad fara badan fara badan baa ganacsiga qayb kasta ka qaata oo guryaha dadka la saaxiibo, qayb ka mida bulshada ay qaybo badan ka mid noqdeen, ma garatay? Dadka qaarkood sharci bay ku jiraan, laakiin waxaan sharci ku joogan oo dhan dowladdu iyo dalku xaq buu leeyahay laga saaro oo si nidaam oo iyaguna xuquuqdooda leelaya looga saaro. Dowladda Itoobiyana waa inay safaaradoodu dadka qaata. Waddan la iska soo galo boqolaal kun ama intaasoo kun oo qof ay iska soo galaan oo bilaa sharci ku joogaan waa fawdo. Qofkani wuxuu ka qayb qaadan karaa criminal, xashid buu soo gelin karaa, dhaqanka dalku dhibaato ku keeni karaa.
Maya, waa in si maaragtay diblomaasi
Hadduu dilo dhacaan xitaa lama soo helayo. Waxyaalaha keenay iminka in dilo lasoo heli waayo waxa weeye, maalin walba haddaad eriyada joogto 100 qof aanad garanayn ay maalin walba yimaadaan, maalin walba ay joogaan, maalin walba ay joogaan, maalinta dambe waxaa meesha ka dhaca idina garan maysa dee. Marka anugu mid baan raacsanay in dowladda xaq ay kasoo bixi, dowladda loo baahnay inay halkaa miidiyaha waxaan ka hadashay, laakiin inay shaqadeeda qabsatay ahayd iyadoo Dhibaatada xagga dowladda.
Ima eeg shaqadeeda ha qabta. Ciyaalkan banaanka wax ku haddii ciyaal banaanka wax ku eryadeen, arrimahaasoo kale waa arrimo qalada runta marka laga hadlo.
Ma kolley anigu ma maqal, anu ma maqal, mana dee umalayn maayo inay wax jira yihiin, waa la maqli
Ee way jiraan ciyaalo fidhiyo iska soo duuduubay, way jiraan arrintaas, way jirtaa in adeer.
Waxba kama laakiin dad xad dhaaf wale maan arag.
Way jiraan, way jiraan inamo yar oo is urursadoo le Oromadaanu saaraynaayo oo budharsito oo meel maraya waa la arkayay oo fiiriyo.
Way dhici karaan, way dhici karaan.
Ama arrimahaas waa
Mayme, taas waa qalad. Dadku inay gacanta ku qaataan sharciga de iyagu maha boliisi leen.
Waaye.
War waad ka baxdaan u malaynayaa. Warta waad salaamaya horta mid
Way habar soo gaabi, xilli dambana way qumac laftigiisa weydiinaynaa, waxbuu inoo soo qoray.
war waan baxayaa baan ugu Horta waxaa muhiima mataqaanaa qolyihiina xataa qolka haystaa iminka markaa sidan u hadlaysaane xaqaa'iqda aad dafiraysaan, laftarkiinu waxaa ka qayb qaadanaysaan arrintu inay sii kacdo. Qofka biniaadamka wuu khaldamaa, khalad wuu ka dhici karaa shacabka reer Somaliland qaybo ka mid ah, laakiin waxaa laydinka baahan yahay khaladku markuu dhaco inaad qirataan, inaad tirahdaa waxbaanu ka qabanaynaa, waanu daaweynaynaa, waanu saxaynaa. Laakiin dadka inaad jujuubtaan oo sanka ka mudaan oo aad la doodaan, taasi waxay keenaysaa arrinta inay sii fogeyso, xaaladana ay kusii abuurto benziin ay kusii shubto.
Adiguna dabkaa nagu sii shidin, waanu ku
De may, anigu waxaan diidayaa iminka intaa wax walba dafirtaan, waxyaabihii fiidiyoyadii iyo caddeymiyadoo la hayo, inaa hadhow tooled badgelisaan dadkii Daroor iyo Gaashaamo iyo dhulkaa deganaa iyo Jigjiga joogay iyo Addis Ababa. Anigu sanad walba Addis Ababa waan tagaa, si wanaagsan bay dadka Itoobiyaanka ay ila dhaqmaan. Wax dhibaato
Adigu Muuse caraa tahay, xiis iyo meedh baa degan tahay, ku
aan dhameeyo, wax dhibaato layma geysto. Dee ma doonayo dad kale oo masaakiin oo reer Somaliland inay cadaawad u abuurtaan. Oromadanaad maanta laleeyahay Hargeysaha lagu laayo ictisaam ay arrinta ay dabada horta eeg, Nelson Mandela waxaa laga hayaa, mudi yaragal, Nelson Mandela waxaa laga hayaa ma jiro qof ku dhasha nacaybka qof kale inuu naco, laakiin qofka waa la geliya biniaadamka nacaybka. Wiil baa halkan ka hadlo, wuxuu yidhi amni daraa soo kordhayoo dad baa dhintay oo dadkii dhintay ciddii dishaa lala'yay. Okay, xukuumaddani 9 bilood bay haysaa xukunka. Muuse Biixi baa horteed joogay. Dilalkani may dhici jirin, waa la soo qaban jiray, waa la soo heli jiray. Oromadu magaalada way joogtay, Tigreegu waa joogeen, qaar kaadha qaxoonti haystaa waa joogeen, Amxaara kaadha qaxoonti haystaa way joogtay. Dadkaa lama tuhmi jirin, qofka dhibaato geysta waa la soo qaban jiray. Sidee baad maanta adigoo xukuumaddan taageersan ama qolyihiina xukuumaddan taageersan ee cusubi, sidee baa ugu marmarsooteen amnigiiban wax ka qaban kari weynayo, dadkii ajnabiga ahay dalka joogay ayaanu raafaynaa, aanu saaraynaa? Taasi waxa weeyaan waa sumcad dil aa u geysanaysaan qarankan iyo bahdil aa u geysanaysaan. Sharaftii iyo sumcaddii Somaliland ee caalamka kulahayd baa xumaynaysaan. Dadkii martida noo ahaa ee dalkayaga martida noogu ahaa ee noo yimi baa garaacaysaan oo laynaysaan oo ugaadhsanaysaan.
Waxa weeyaanay
Adigu intaad mucaarad imika caawa mucaarad kama hadla.
Mucaarad maba ka hadlay anigu, humanity baan ka hadlaya anigu, bini'aadantinimada ay faraysa, solidarity baan muujinaya anigu. Waa xuquuq waajib oo isaaran inaan iska rido. Haddaan cunsuri baan noqdaayo dad.
Arrintani ma wax Arrintani ma wax jiraabaad adigu u malaynaysaa?
Dee qolka Halgan ay ku qoran tahay reer Somaliland kuleeyihiin Facebook hor hadda soo eeg. Waxaa jira dhalinyaro wejigooda aad garanayso, luqadooda aad garanayso, wixba reer Hargeysa yihiin, weliba daanta Macalin Haaruun iyo Maxamuud Haybeyn yihiin baan u malaynayaa anugu fooqaqa markaan qiyaasay. Laakiin qofkii dee iminka Hargeysa jooga isaga laftarkiisu wuu noo caddayn karaa, waad eegi kartaa dhalinyaradii kooxa kooxa u socda oo dadka raadinaya oo eryanaya. Marka in adeer sakaara xaar la arkaya aasaas tahay wax waa jiraan. Waxa kaloo muujinaya
Ma laga yaabaa in lacag lagu siiyo Ictisaam ka dambayso arrintaa?
Dee Ictisaam bay ka dambaysa, annagan sheegaynaba, idinkii baa diidanoo eeg, anagu ma lihin arrinkan, ma lihin, Somaliland oo dhan ba wada qabtaa. Laakiin Oromada marka la tuso in dadka qaybna ay diidan tahay waxaan ay kasoo horjeedo, qayb ka mina ay wado, dee dadku way inoo garaabayaan. Waxaa la odhanaya war dadku dad wanaagsan weeyaanoo kooda xun way qabanayaan oo way celinayaan. Laakiin haddaynu wixiinaba khalad isku raacna ka waran, oo halkan intaad soo saartay nama yaroo Ictisaam ay shiidaaliso oo dabeedna ay kiciyaan dadka, ay kiciyaan oo haa, miyaanay arkin habla siduu ula hadlayey? Miyaanay arkin siduu dalha reer Somaliland? War maxay u dejin ciyaal yaryaroo Ictisaam oo lacag la soo siiyey oo aan weligood ilad Hargeysa Burco dhinac u dhaafin? Adigu weliba maasha Allah iyo dee qurba joogtaa baan filaya. Waxaa lagaa filayey
Waa Dalmar yuu ku xidhin Dalmar, hadda Dalmar ma taqaanin, wallahi waa qolada, waa ciidamada duula.
Adiga habar yar waxaa lagaa filayey inaad, maxaan dhahdaaye, aad muujiso inaad dadkan aad u damqata baa lagaa filayey. Dal qurbaabaad joogtaa, waxaa lagaa filayey Waxaa lagaa filayey inaad waxaan diido.
Wallahi waana u dagaalamay.
Axmed Bashiir inaad waqti siisaa la doonayey, inaad arrintan aynu xaal ka bixinabaa la doonayey, inaan idhaahno waxa weeyaan war niman yahow, annaga laftarkayga baa nala garaacayaa oo nala haysta dadkayga reer Somaliland aaminsanaa. Arrintanna waa iska caddahay, saaxiibadii Somaliland baa la laynaya. Oromadu waxa weeyaan iyo jaarsadu maalintii dagaalku Laascaanood ka socday waa kuwii hubkoodii iyo bunduqyadoodii iyo waxoodaba iyagoo haysta dagaalka ka bilaabay, maxaan dhahdaaye, duleedka Tuli Guuleed, waa ogeydeen. Waxa weeyaan waa kuwii soo sawiray, waxa weeyaan Laascaanood baan u soconnaa, jaarsadii iyo Oromadii waa dagaalka waa gelaynaa. Maanta in sirdoonkii xukuumaddan cusub iyo xukuumaddan Nabadii Nolol iyo Ictisaamku intay yimaadaan la yidhahdo Oromaa la garaacaya, oo Ictisaamna intay masaajidada soo istaagto ay nacaybka ay faafiso, tirada Oromada ha la qabqabto, magaalada ha laga saaro, waa iska cadday. Dad dhammaantood dadka imika commentiga kuusoo qoraya, baleeg anugu hadda xagga hoosan taag fadhiyey, waan eegay dad commentiga kuusoo qoraya lahaa Oromada ha la saaro. Dhammaantood waxyaaba sheergareen dad eegto, dad Khaatumo sheergareeyey ama dad Puntland sheergareeyey weeyaan dhammaantood. Maxaa waxay tidhi Islaam, wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi maxaa weedhiyo sac kulmiyey buuri wiil waa maxaa waxaan oo dhan kulmiyey? Maxaa kulmiyey bara saabkii xukuumadda Cira soo magacowday inuu indho cilmiyeysan baan ku eegayo Oromadu khatar bayn? Kaasaa cilmi garanaya. Dhaqaaluhu adduunku is dhammaystira, diversity baa loo baahan yahay. Iminka tusaalaan idiin soo qabanaya xagga ganacsiga. Dalka Jabaan la yidhaahdaa 10 sano ka hor wuxuu ahaa dalka saddexaad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan buu ahaa marka la qiimeynayo. China iyo waxaa ka horreeyay Maraykan oo qura. Germany kaalinta afraad buu ku jiray. Maantana Germany wuu dhaafay oo Germany baa kaalinta saddexaad ee dhaqaalaha adduunka ah, kaalinta afraadna Jabaan baa dib ugu dhacday. Sababta maxaa sababay? Waxaa sababay waa dadkii qaxoontiga ahaa ee soo galootiga ahaa ee soo galay 10kii sano ugu dambeeyey Jarmalka ayaa kor u qaaday dhaqaalaha Jarmalka, ka qayb qaatay inay kacaan. Maalin dhawood waxaa hadlay Midowga Yurub baa hadlay. Waxay dhaheen wuxuu kor u qaaday dadkii qaxoontiga ahaa ee Midowga Yurub soo galay dhaqaalaha inuu cusboonaado, dhiig cusub ku shubo, maadaama qaaraddu ay sii gaboobaysay, maadaama dadku ay yaraayeen. Wuxuu kor u qaaday dadkii qaxoontiga soo galay 9% buu kor u qaaday, kordhiyey dhaqaalaha Midowga Yurub buu kordhiyey. Barasaabkii dhammaay Cira magacaabin wuxuu leeyahay indho cilmiyeysan baa. Cilmigu meey? Cilmi nooceeya baad ku eegtay? Reer miyi baa tahay. Anigu imika beer baan ka gatay meesha Ceerigaabo duleedkeeda ka gatay. Dee nin Oromaa baa iiga shaqeeyo, lacag jaban buu igu shaqeeya oo igu falaayo, cilmigan bartayoo buuraha ka yimi, maxaan dhahday, Oromiya ka yimi. $100 oo quran bishii siiyaa, wuu ii falaa. Maxay dhahdaa, xabuubta iyo basasha waxaan u iibgeeya Ceerigaabaan u iibgeeya, dakhli baa iga soo galo, ii soo kordha. In la yidhahdo ninkii Oramada ahay beerta ii falayo waa la ee riyaha ii xanaanaynayay ee beerta ii falaya la yidhahdo waa la saaraya, dee ma yeelaya anigoo ganacsada. Haddii idinka maskaxdiinu fadhido oo weligiin iyo alihiin Burciya Hargeysa aan idin dhinac u dhaafin oo aan idin garanayn dhaqaale. Iminka China muxuu adduunka kula dagaalamaya? Germany iyo Ingiriisku dhibaatooyinka xuquuqul insaanka ee China uu geysta ma cambaareeyaan. Sababta maad garanaysaa? Waa suuqa weyn uu haysto.
Aad soo gaab, wallahi waa xilli damban oo
Waa kuu soo gaabinaya, waa kuu soo gaabinaya, habareer. Marka waxa weeyaan Oromo waynu u baahanay, weliba Oromo qura uma baahnin.
Waan ku siinaya, isagaad ku xigaysaa, suga quma.
Oromo qura uma baahnin, waxaynu u baahanay dad fara badan ban, xataa Falastiiniyiinta laftirkooda waynu u baahanay halka milyana. Adduunkan dad baa la isku dilayaa.
Waar Waxay dad iyo weel godanba waa la badsadaa.
Waa la badsadaa. Xukuuma arrinkan aan hadalkan soo khulaasay, arrinkan waxaa wada Ictisaam baa wada. Ina Cali Geedi miyaanu isi soo taagin maalmo ka hor? Miyaanu dhihin dalkan waa la qabsanaya? In Cali Geedi isagoo nin Ictisaama, bara saabka gobolka Maroodi Jeex miyaanu hadlin isagoo xukuumadda Xirra magacood? Miyaanu dadkan hala qabqabto? Caawa miyaanu arkayn xaafadii Maxamuud Haybe, degmadii Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge oo shacab oo degmadu kasoo jeeda, Cabdiraxmaan Cirro kasoo jeeda, degmooyinku kasoo jeeday oo shacabka lagu laynaya? Maxaa 26-ka Maxaa 26-ka Juun habareer dadka loogu ugaadhsan waayey?
Ka daa adiguna ilaaha.
Su-aashan ku weydiinaya, su-aasha hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa: war sharaftii Somaliland iyo dadkii reer Somaliland waa la ceebaynaya. Ee shacabka reer Somaliland, weliba reer Hargeysa, weliba degmada 26-ka Juun Ibrahim Kudbur, waxaan ka codsanayaa inay martida si fiican ula dhaqmaan inta aynu bal inuu si unan meel noqon doonto magaalada Hargeysa daamihii kale oo laga soo qixiyey shacabkiiye. Bal shacabka si wanaagsan inaa u haysaan, wixii ay isdhaafin kartaanna inaa Wajaale iyo xuduudood iyagoo nabada isu dhaafisaan, waayo wixii dadka loo geysto ee dhibaataha iyaga ku ekaan maayaan. Reer Sheekh Isxaaq ilaamaa iyo Addis Ababa ilaamaa iyo Jigjigay, kelmadaasan kaga baxay. Reer Sheekh Isxaaq ilaamaa iyo Jigjigay tahay habareer, waxaan kalaba waad wadaaye, tanaad dane, tanaad dan Somaliland oo tan dhegeyso, ha ku xanuunsanna, ku bukoonine.
Wallahi ku bukoon maayo, waa
Tanaad dan tanaad dan Somaliland habareer u ahe.
Maasha Allah, laba kelmadood sii ninka Ninka aniga hadalkayga hadlayay.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Sumcaddii Hargeysa iyo Somalilandna waa la dhooqeeyey.
Biliiska galamuud.
Caawa reer 26-ka Juun iyo reer Ibrahim Koodbuur idinkaa difaaci kara sumcaddii reer Somaliland. Dadka masaakiinta guryo geliyo oo ilaaliyo, ka celiya dadkan baangayaashii midiyaha u sitay gowracaya xukuumadda Cirra iyo Ictisaam.
Waay habar, aad baad umahadsantay habar. Waa xilli dambe intay dadka ogaan baan waan caawan baan qabanay. Bal Qumacow, soo dhawow. Waxaa ti laba dhacdaa dhacay, labada dhacdaad og tahay maxay tahay adigu arrintan se saad u aragtaa? Hadalkana biliis iisoo kooba.
Bismillah, waad mahadsantihiin. Horta waan idin salaamayaa muwaadiniinta. Kolley danta Somaliland baad ka hadlaysaan. Halkana anigu ma soo gelin inaan cid ku difaaco, cidna ku weeraro. Laakiin wararku waa laba siyoodun: waxna waa faallo, waxna waa ka warramid dhacda jirta. Faalladii waa halkeeda, sida ninkaa ugu dambeeyey ee noo sawiray sawiraan jirin odhanaya xaafadaa laga soo dareeriyey dad.
Waa isagu.
Cidna lagama Cidna lagama soo dareerin, taa lafteedaba gafo oo dee.
Qolku miisaya ogaan.
Bal xitaanigu i durayo hadal aan idhi ninka xitaanigu i qabsaday, maasha Allah, moogti.
Yar baxaado raalli ah.
War iska daa, waa ninkaasi waa nin.
Mee waxa gubayaan waan garanaya, waan wada joognaa, waxa male iska wata walaa, waad salaamay.
Okay. Waxa weeyaan taa wixii naga wacdiyey, nagala hadlayay buu isagiisii iska hor yimid uu leeyahay xaafadaha laga soo dareeriyey ma jiraan. Laakiin laba arrimood baa jira. Waxaa jira WhatsApp group oo la sameeyey oo la idhahdo Kacdoonka Dhalinyarada Somaliland.
Kow.
Lambarkiisa wixiisa loonu haynaa, ciddii samaysay waa la baarayaa. Deetana waxaa lagu taargetgaray ama la eegta dhalinyarada Somaliland oo la leeyahay waddankiina waa la qabsaday, ka kaca.
Waxaa tahay.
Waa habka casriga ah dunida loo kiciyo dadku, waa social media. Yeah.
Waan garta.
Marka dhalinyaro way jiraan aan badnayn oo sawir video iska qaaday, ciday wax yeelena lama hayo, laakiin iyagoo Hargeysa meel ka mid ah isku sawirole soo baxda haya ay ka tahay TikTok in lagu daawado, way jiraan. Booliiskuna way daba
Marka ama fiyuston bay ahaayeen mise?
Way u egtay, way iskugu jiraan, ha, saasay u egtay, laakiin haddana waxay ka jawaabeen WhatsApp group la sameeyey oo laleeyahay ka kaca. Aan WhatsAppka screenkiisa waan hayaa, inkastoo nimankaan doonaan share gareeyo. Taasi waa taa.
Waan garta.
Labada dhacda ee iyagu ee ninka odayga ahaa ee Bashiir miyuu ahaa?
Axmed Bashiir.
Axmed Bashiir, ma garanayo videogu isticmaalayay, laakiin laba dhacdo oo khalada ka dhacay dhinaca Somalilandna wuu jiray oo qaabkii qofka loo qabanayay oo videoga de laga duubay baa jira.
Oo ma maanta abaa ma wax?
Maanta ma aha, waa isla wiigan wixii dhacay baynu ka hadlaynaa.
Waan garta.
Laakiin waxay ku wanaagsanaatay labada dowladeed Etoobiya iyo Somaliland way ka wada xidhiidheen arrintan.
Waan garta.
Dadkii la qabtay waa la kala hufay ya, waana imikana ugu horreysay, markii ugu horreysayna maaha. Oromo waa la qabtaa. Oromo imunba afkar inoo geliyey, waa ajaanib oo dhan. Ajaanibka xataa Soomaalida ajaaniba, waddanka Somaliland aad u dhalanin ajaanib baatay ya, ma garatay? Oo waxaanu ognahay dadka yimid Soomaaliya oo la qaqabtay baa jira oo arrimo nabadgelyo darteed magaalada waxay u yimaadeen la garanaynin, Dee waa la qabanayaa, waayo maduuna ka garanayna.
Maxaa loo qaban waayey dee?
Marka yacni kelmadan magacan Oromo afka laynoo gelinayaa, horta Oromo ma jirto, waa wixii ajaaniba weeyaan. Oromona waa ta wada inoogu soo xigta markaa ugu badan ee Somalilandna jooga. Inta nabadda ku joogta ee sharafta ku joogta ee sharci iyo sharci darre ku joogta way jiraan oo way badan yihiin. Inta shaqaysa iyo intaa dee arsaaqada Ilaahay u qorayo joogaba ciidda ka badan. Marka wixii jiray khalada waa qaabkii loo oo ay dowladdu uga jawaabtay, badhasaabku sidii uu hadlay oo dowladda lafteeda xogaan ka helay, lagu caddeeyey inuu si xun u hadlay, walow aanay raaligelin ka bixin, laakiin qaabkii uu hadlay badhasaabku yidhi qaab aad foolxun bay ahayd. Taa waa inaan isku raacnaa.
Ah, yes, wallahi amba waataan idhaa haddii imka leedo reer hebel wadanka dhibaatay ku tahay, waa qalad arrintaas.
Marka
Waa hadal diblomaasiyadda ka maran.
Yaynaan buunbuuninin waxyaabooyin dhacdooyin yar oo social mediaha laga maamulayo. Sidoo kalena afka suuqdiga imika TikTok lagaga hadlayaa, foosta lasoo riixayaa, waa wax jira. Culays baa saaran Somaliland la doonay la saaro, guulo inoo dhow in laynaga arbusho. Sidoo kalena khaladkii dhacay ee ay gashay dowladdu ama ciidamada socdaalkii Somaliland ay galeen, sidiisa in loo tilmaamo weyn odhan waad khaldantihiin, maaha in la qariyo oo dadka la aamusiiyo. Waa intaas weeyaan. Laakiin Oromada joogta Somaliland ee ka shaqaysata, ninka odayga iminka ka baxay beer buu sheegay, Ceergaabo maha, waa meel fog weeyaan. Maxaa Ceergaabo iminka Hargeyso kale dadka joogay shaqaysanaya ee xoogooga iyo sharaf muruqooga maalaya ee shaqaysanaya. Dee inaguba qurba waxaynu inaanu shaqaysano, dee iyagu meel fog ma way tegin, halkan ay yimaadeen, waynu isku dhownahay. Marka yaan la buunbuunimaad leeyahay.
Me anagu buunbuunin mayno laakiin Arrintu inay qalad tahay oo dee dadka yacni dowladdan qaladkan qabo oo dadkana dee yaan la dhibaatayn uun.
Yaa laydinku mashquulin. Horta Intaan anigu xogogaal u ahay dowladda kala dhacay way
Yani annaga ayay naga tahay. Eeg, haddaynan qaladka iska qaban oo aynu u sacabtuno, dee ummad dabka inagu shidaysaa joogta, dabkii baa laynagu shidaya dhallinyaradeennu. Waa inaad fahamtaa.
Waa intaa weeyaan social media laga controlaya arrintan. Mida kalena waxaa jira iminka jilis badan baa soo baxday oo la jilayo in dad Oromaa meel lagu yiri intii oo laga dhigay inay Somaliland tahay, mana aha. Marka waynu arki doonaa, laakiin ninka odayga hadlayay ugu dambeeyey iyo Bashiir, Axmed Bashiir ka hadlayay, Axmed Bashiirna intuu aan filayo uu sheegaya waxay ahayd uun dhacdooyinkii dowladda raggii dareyska sitay ay galeen way jireen, saddex ama laba, saddex aan idhaahdo weliba dhacdo ayaa jira oo fideooduna la hayo, sida inan yaroo matalan shaqaysanayo baabuur masaxayay Hargeysa meel ka mida, oo markuu arkay nimankii dareyska sitay ee dadka eegayay ee socdaalka gaadhigii galay. Fideogii waan hayaa aniguba oo le gaadhigu ku dhuumanaya oo dadku dee isku wada caqli maahe, waa kan, waa kan, waa dadkuna waa bilaa camal, isagaaba shaqaysanaya. Qaar badan baa laga yaabaa Hargeysa jooga waddankan ilaa Somaliland baa nahay ayaan gaadhigaa masaxayn oo shaqaysanaynin. Marka nimanka odayaasha Oromada iyo nimanka galbeedka ka imanaya Ethiopia, aan waxaan aaminsanahay inay yihiin dad si sharaf leh iyo karaamo leh ku jooga Somaliland, shaqooyin badanna kala duwanna qabta. Qaarkoodna anigu waxaan hayaa waraysi, waan soo dayn doonaa insha Allah, waraysaan ka qaaday qaar generation ahaan ku dhashay oo 92-kii siday usoo joog u yimaadeen waalidkoogu, iyaga laftooda ku dhashay Wajaalayo, oo maanta aanad ka soo saari karinoo markay kaftamayaan qabiilkii doonaan iska sheegay Somaliland, mana qabsan kartid, mana tilmaami kartid, waa muwaadiniin weeyaan, dee waddankay ku dhasheen. Weliba inantii hore hadlaysay reer Maraykan fikirka sheegaysaa sax waxa weeyaan in dastuurka dib loo eego oo sharciga reer riwaayadaynu leenahay odhanaya haddii waalidkaagu kasoo jeedo 60-kii wixii ka horreeyay xuduudii Somaliland ayaad Somaliland tahay. Waa iska waa xeer qaldan weeyaan in dadka muwaadiniin laga dhigo, dadku populationkiisu bato, dhaqaaluhu inoo xoogo ayaa saasaa wanaagsan. Dadkana dee inaguba halkan qurbahaynu wada joognaa, nidaam iyo sharci baynu ku joognaa. Ana waxaan aaminsanahay qofka Oromada ee Ethiopia ka imanayana uma iman meel sharci darre inuu ku tago, duruuf baa keentay. Hadday soo jiidatay nabadda iyo shaqadu ka helaya Somaliland, ahlan wasahlan, kolley waxbuu soo gelin karaa. Sidoo kalena waan ka bixi doonaaye, nimanka culimada sheeganaya ee kitaabka inoo sita, hadday culimada daacad ka yihiin, dadkan iyagoo muslimiina ayay haddana soocayaan. Marka iyaga waa iska hor imanaya kitaabku qabanaya, maogti waayo qof muslima oo Ethiopia ka yimid oo Oromaa amaba dadka kale Itoobiyaanka ama Uraaga ama wuxuu doona ahaado ayay leeyihiin qofka caynkana ha laga qabto, waa caynkan. Marka qolada laftooda u baahan in shal lagu hayo wadaadada sheeganaya.
Ma iyaga laftooda waa in si edeb la ay wuxu sheegaan.
Marka inaga reer Somaliland haddaan waxaan usoo galay Inaad meeshan siiroo degan oo aan u dhigmin meelahan lagu yooyootomayo, si cilmiyeysan oo aan buunbuunis iyo brobaganda ku jirin, qarankeenana aan foolxumo ku ahayn, in aynu uga doodno yeeshaan. Wixii khaladana inaynu iska qarino, aynu dafirno maaha, inuu indhaha ka qarsano. Dowladdii tagtay iyo tu soo socotay iyo ta joogtaba wixii khalada in loo tilmaamaa danta Somaliland bay ku jirtaa iyo danta dowladda lafteeda. Mar waan ka baxay, waad mahadsantihin.
Way aad baad u mahadsan tahay. Suluuba in badan joogay, laakiin ka laaban ka horreysiinaya. Maynar waa lagaa soo horreeyay, kalaa soo dhawow, dabeedna suluubaan siinayaa, guutaada waan ku siin doonaa.
Kalaayow, one minute un, waxaan one minute arrin un baan sheegayaa, arrin ninkaa uu ka sheegay. Waxaa jirta dhalinyarada Somaliland ha ogaadaan, waxaa jirta
Ku soconaa.
Qaadaba mar dambe kusoo noqon maysida, waqtigaaga dhamayso oo welina soo yara gaar.
group Maya, wax badan ma hadlaya. Waxaa jirta group la yidhaah DKM, DKM, oo u taagan dhalinta kacdoonka midnimada, emta eega midnimada, oo nin sirdoona uu ku shaqeeyo failed state Soomaaliya. Ha, DKM. Dhalinyarada Somaliland waa inay iska ilaalisa emta eega.
Midnimada.
Midnimada emta ha iska ilaaliyaan, midnimada weeyaan Soomaaliya weeyaan, midnimada ha ka fogaadaan. Waa jaajuus ninkaasi, waa sirdoon, waa waxaan laydinku soo dhex tuurayo. Dhalinyarada Somaliland ha u feejignaadaan, social mediahu ku jiraa DKM, iska eega. Waad mahadsan tahay, kalaa ku soco.
Kala qaado.
Horta ereygan odhan lahaa Jay baa yidhi, ereygaasaan doonay inaan dadka uga digo.
Oo adna waa wada maqasheen idinkoo dhani.
Ha, ninka weliba ninka ku shaqaysta xataa ee sameeyey waa la ogyahay, ninka WhatsAppka sameeyey waa la ogyahay, ninka pageka sameeyey.
Marka ninku Waa reer Somalilander ba?
Ninku waa nin reer Soomaaliya ah, waa nin sirdoona.
Okay, marka dhallinyaradeeniina WhatsAppka wuu ku daro, way gasha.
Aad baa loogu jiraa. Marka kolley in la iska ilaaliyo way fiican tahay. Kolley annaga odhan mayna hebel iyo hebel baa ku jira, laakiin dad la garanayo innagaa waa ku jira, weliba dad miidiyada ka shaqeeya ku jira, ha la iska ilaaliyo. Dad miidiyada oo magacooda la yaqaano weyn baa ku jira oo wax laga dhegaysan karo.
Dee laakiin dadkeenu waa jaahiliin. Eeg, haddaad meesha gasho lagama soo lama qayliyo meeshu waa maxay lama yidhaahdee, hoostaasaa laga soo khuuriyaayo, laga soo waramaayo, waxa la iska dhiga inaad meesha la shaqaynayso iyaga. Ilaahu yaa dhex fadhiisiya un ku soco.
Aniga mid kalean idiin sheegay. Horta dadka bini'aadamka iyagana waa la dhegeystaa, fikradooda xagga kalea la dhegeystaa. Anigu qol halkan oo Oromadu leedahay oo lagu murmayo oo arrintan lagaga hadlayo, waniyo laba wax dadka macquulka. Iminka nin Bashiir la doodiyo ku lahaa Axmed Bashiir oo sidan aad u hadlayso waa khalad, oo Oromo ah oo ragga weliba dee wax bartaya. Laba wax buu isagu diiday, uu yidhi labadaa wax niyo waana lagaga khaldan yahay. Labada wax uu diiday wuxuu yidhi, niyow ereyga Oromo aad afka ku dhufanaysaan haddaad tidhahdaan Etoobiyaan, wuxuu yidhi dee waa sax buu yidhi, Etoobiyaan badan baa jooga, laakiin wuxuu yidhi ereygaad Oromo oo qura u leedihiin, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inaad idinku dadko idin yimaado dha Oromo sheegta, laakiin wuxuu yidhi qowmiyadaha Etoobiya cid ka maqani ma jirta buu yidhi. Amxaaraa joogta, Uraagaa joogta, waxaa jooga Tigrey baa jooga, cid kasta way joogtaan. Marka wuxuu yidhi niyow ereygan aad ilaa iyo dowladdiinnu aad carabka ku dhufanaysaan, ilaa wadaadadiinnu ee aad taarget garaynaysaan qowmiyad qura, annagu khalad baanu aragnaa. Innagoo weliba ah buu ninkaas ku daray labada qowmiyadood Somaliland iyo Oromo dadka iskugu xadka dhow leh ee ay wax ka dhaxayn karaan, ee maanta xataa dekadda Berbera haddii aanu ka shaqaysanano dadka iskugu dhow ee wax ka soo dejisanaya faa'iidada u tahay. Sidaa aawadeed baa annagu Somaliland u taageernaa. Ta labaad uu carabka ku dhuftay wuxuu yidhi ajaanib kalaa jooga, ajaanibka kale ee amba Jabuutiyaan ha noqdeen amba Soomaaliya dadka ka yimaada ha noqdeen, ba waxaa loo daynayaa waa Soomaali. Soo idinkan idinkule dowlad baanu nahayoo Somaliland baanu nahay, maxaa loo odhan waaye kuwaasba ha la raafo amba wax laga qabto, ee annaga oo qura amba masaajid ha noqoto amba media ha noqoteena loo hadalhayaa? Labadaa qodob horta anigas markaan eegay waxaan arkaa in laynagaga xaq joogo, waa laynagaga xaq leeyahay, waa khalad. Haddaba arrinkan khaladkiisa ugu weyn muxuu ka dhacay? Shacab wuxuu doono wuu samayn karaa, wuu boodboodi karaa, laakiin dowladdeennu khaladku yuu ka dhacay. Dowladdeennu hadalkay tirina hadal khalad uu ahaa. Iminka inankii hadlayaba waa kaadee yidheen runtii suucan buu hadlo, wuxuu yidhi Ninkaas khalad buu hadlay barasaabka, weliba ama u arkayay inuu xagga dowladda ka hadlayay. Ta labaad, dowladdeenu adduunyada waxaa kala socodsiiya sharci. Intaasoo waddanoo ajnabiyaan kusoo noolaana, adiga waddankaaga cidi ku odhanmaysa sharciga maxaad ugu samaysa. Marka inaad adigu sharci aad samayn weydo, sharcigii aad samayn weyday ee dadka kala hagayay, amba ajaanib ha noqdo amba muwaadin ha noqdo, kala hagayay haddaad samayn weyday, ma aha inaad dadka waddankaaga yimi, amba miskiin ha noqde amba taajir ha noqdee, nabadgelyadiisu aday ku saarantahay inaad nabadgelyadiisa sugi kari weydo. Waxyaalaha iminka waddankeena ka socda ama miidiyada ka socda aan la buunbuuninayo waa wax laynagu soo dhex tuuray. Dadkeennuna way qaataan, weliba dhallinyaradeennu way qaataan. Waanu arkayni bakoorda niman jiidayo oo dadka suuqa kule yaata kule, waynu is wada ognahay. Shan qof baynu nahay, waynu ognahay magaalo kasta waxaa ka dhaca. Dowladdeennu arrinkaas waa inay ficil iyo sharci iyo hadalba ay kaga warcelisaa. Waa idiin goor dambe, intaasaan kusoo koobayaanu.
Iga yar raalli ahaada, midun baan yaro xoojinayaa ah taa WhatsApp groupka, WhatsApp group Somaliland dhalinyarada u gaara loo sameeyey.
Codka kor u qaad.
Guutaale aan siin lahaa, miyuu kusoo noqday kuma waaxid?
Waan ka baxayaa. Waxaan idiin sheegayaa WhatsApp group Somaliland dhalinyarada u gaara ayaa la sameeyey arrintana oo ujeeda laga leeyahay, waxaana la yidhaahdaa Kacdoonka Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhahdaa. Marka waa kan dhalinyarada la doonayo in lagu abaabulo. Marka WhatsAppka iyo qorshihiisa iyo ciddii samaysay waa lagu raad joogaa. Marka dhalinyarada social mediahan kalena waa laga isticmaalaya, TikTok kow ka tahay iyo Facebookaba. Marka ha laga digtoonaado intaa weeyaan. Waa intaas waan kaga baxay, mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay. Waan arkayay qolalkooda iyagoo kale dadka dhalinyarada ee aqoon-yahanka reer Somaliland oo kuwa jaamacadaha u kaca, fadhiga ka kaca, oromayda qaadatay, iyagoo tabtaa u hadlaya. Wallaahi inaan arkayay, bilaahi, oo aan ugu tagay qolalkooda. Marka bal soo dhawo Guutaalow, 3 minute baad leedahay, sababta xilli dambe ii tahay.
Okay, in adeereen waad mahadsantahay, waaban ka yareynaya hadday ay suuragal noqoto. Waan salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan horta mid hoosta ka xariiqo oo hal qodob inaan isla qaadano, qodobkaas oo ah qaabkii uu barasaabku u hadlay, qaab waxa weeyaan bulshadana kicinaysa, diblomaasiyaddana ka baxsan bay ahayd. Arrintaas waa qalad. Dowladdu markay doonayso, barasaabku dee waa barasaabkii caasimadda, markuu doonayo in dadka sharci darrada kusoo galay ama hawl ay dowladdu doonayso inay qabato, waxay ahayd in si nidaam iyo maamul iyo waxa weeyaan dowladnimo ah intoo shir la qabto oo dowladdu go-aan ka gaadho. Waxa weeyaan in hawsha uun la bilaabay ahayd, aan populationka iyo bulshada iyo media lagu tuurin oo bulshada la kicinin. Marka qodobkaas waa waxa weeyaan arrin qaldan bay ahayd. Waxaa kaloo soo raacda waxa weeyaan sida immigrationku u shaqeeyo. Waxa weeyaan horta shaqadan in dadka la raafo ama ajaaniibta in la kantaroolo, waxa weeyaan waxa cidda keliya ee qabata waa immigrationka. Xataa boolisku ma qabto. Boolisku qofka sharcina ma weydiin karo, mana xidi karo, mana qaban karo. Immigrationka qabta. Waxa weeyaan immigrationku wuxuu xaq u leeyahay haddii uu police station ka ag dhow yahay uu qof qabto inuu police stationka geeyo, booliskuna wuu haynayaa inta ay kala wareegayaan, immigrationku halkaas ku haynaya. Dadka la ururiyo ee sharci darrada dalka ku jooga xarunta immigrationka, waaxda socdaalka lagu ururiyaa. Waxaa jira dad badan oo ajaniiba oo u badan Ethiopian oo ilaa 1991kii markii dowladdii Mengistu Haile Mariam ay burburtay ee dalka joogay, oo u badan ciidamadii Ethiopianka ahaa ee jiidahan deegaanadeena joogay. Qaar badanna la qaaday, qaarna ay joogaan, iyo kuwa gadaalka xag waqtigaa kabacdi yimiba ayaa jira oo asylum oo magangelyo siyaasadeed wadanka ku jooga. Sharciyay leeyihiin, immigrationka way yaqaanaan. Marka xarunta immigrationka la isugu geeyo waa la kala shaandheeyaa. Wixii sharci leh Haddii aanu markaa la qabanayay sidana dadkiisa u soo qaado, meeshii u yaalay baa laga soo qaadaa, ama hay-adda UNHCR ta caddaysa. Wixii bilaa sharcigana halkaasaa laga qaadaa oo la raraa, Wajaale la geeyaa.
Soo koob inaadeer degmoy, bal hanaga degin inaadeer degmoy.
Inaad waxa weeyaan waxa weeyaan mid aynu labaadna aynu isla fahano, waxa weeyaan illegal immigrant, sharci daro. Qofku hadduu dalka kusoo galo waa sharci daro, in la qabto oo dalka laga saaro waxa weeyaan 100% sax baa lagu yahay. Sababtaa waxa weeyaan dalka ammaankiisana lama sugi karayo.
Inaan anagu ma diidanin, eegada horta in dadkeen inay wax isla fahmaan baa fiican. Anagu ma diidanin, yacni ma lihin dadku sharci darro waddankaa ku joogin, laakiin sharciyadda ha loo maro iyo dee qaab inaadeer baanu leenahay. Dee yacni dee asturan oo ciyaaladan iyo waxaan suuqa ka buuqayo iyo dee noocyada ah.
Waad saxan tahay. Maaha wax imika bilowday in la raafo dadka ajaaniibta. Waxa weeyaan intii Somaliland jirtayba waa la raafayey, Wajaale la geynayey. Waxa weeyaan sanadkii afar saddex goor baa dadka la raafaa, la qabqabtaa markay soo
Waxaasoo dhan waan la soconaaba inaad meeshaasoo dhan nala qabato.
Waxa weeyaan in adeer markaa waxa aynu waxa weeyaan in halkan inan ka hadlaya baan arkayo Jarmalka qaxoon Jarmalku iyo in adeer dalalka horumaray warshaday leeyihiin oo dadkooda ay ku shaqaystaan.
Inaan xilli dambe Waxaasoo wara caawa la gala ma doonayo.
Inagu warshado ma lihin. Haye haye inadeer, haye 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 inadeer, waad
Waad mahadsan tahay. Degmay, waan ku siinayaa suluuban kaa yar horeysiinaya laba suluuyow 3 minute ku degmay waad soo baxday, qaado qaado degmayo, bal noo waran waxaad war haysaa, kos xilli dambe ii tahay inaan seexdaan rabaa, aroorta waan shaqo tegayaa. Bal degmay, waxaad war hayso nasiib, bal adiga laftigaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa xaggan iyo Itoobiya wixii kasoo galayaad ku rafateen. Waxa weeyaan anigu hadalkaas waxba ka hadli maayo, dad badan baa ka hadlay. Dowladdu Dowladda waxaan leenahay dadka mas-uuliyadda ka ah intay miidiyahaasi soo tagayaan te shaqadooda ha qabsadaan.
Ka hadlay.
Why they miidiyaha uga qaylinayaan? Waxaasaanu samaynayna. Whatever you wanna do, just do the appropriate un baanu leenahay. Waxba ha noo sheegin, idinkaa meesha haysta oo maamula wixii shaqadiina waajibaadkiina qabsada. Dadkan dadweynahana iyo dadka masaakiinta wadanka joogan ayaan la isku dhirbaaxin. Taasi waa taa. Ninkii Xasan Sheekh wuxuu soo urursaday 40 qof oo dhowr qof, bal saddex qof iyo laba qof oo Isaaqaa ku jira, wax dowladiisa kuwa ku jira. Madax waxaa la ra'iisul wasaare ku-xigeenkii kii reer Sanaag wuu la socdaa, wuu imanayaa, Maraykan buu imanaya. Waxay isku dayayaan inay Kongareeska qaar la kulmaan hadday dee appointmentba ka helaan. UN-tana wuu imanaya, wuu ka hadlayaa. Arrintaa aad baa looga sii raalli ahaada, taleefon baa xilliyada ay soo galeen. Marka adigu waa dadkii imka diyaar.
Arrintaa halkaa markaad maraysaa telefonka soo galay, halkaa noogu yar celi. Arrintaa laga gaashaantay miyaad ka wadaa oo looga diyaar
Eeg, nimankani meelo badan iyo dad badan bay isticmaalayaan. 40 qof baa la socota uu soo diray inuu iska soo horeysiinaya inuu isagu kor wada imanayaan ma hubo, laakiin ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo reer Sanaagaa la socda oo isna le anigaaba Somaliland ahoo ma ogoli dee gooniisutaagga Somaliland wax dee Wax boolshida ma ogtay, laakiin waxani waa wax soo dhaafay jaranjarooyinkii badnaa, in badanna wuu socday.
Waan kuu garanaya.
Waxay wax ka qaadi karaan maaha, laakiin waanu sheegnay dadkii, waxaan kuna waanu ka gaashaamanaynaa, diyaar baanu nahay. Laakiin White House-ka lagu casuumaday waxaas waxba kama jiraan. Donald Trump, he doesn't have a time for that. Yeah, inuu yimaado isku dayaan meelo badan ka wareegaan, laakiin qof baa marka hadlaya halka lahaa White House-ka lagu kulansiinaya labadooda. Waxaasi waa bullshit weeye, wax ka jira maaha. Okay, ciriya kana lama kulansiinaya madaxweynaha Maraykankuna schedulekiisa waa very very tight and busy, ciraaba looga laayay meelay uu kula kulmo. Sababtaasi waa taa. Waxaan maqlayaa Cabdi Samatarkii joogay koonfurta iyo qaar badan oo ku jira halkaasoo cafi soo weydiistay inay wadanka yimaadaan Somaliland. Taa kasii hadla. Ma meeshii waa dhammaatay, waa lagu kala tegay, ma arrimo kale noola imanayaan iyo ruwaayad anuma fahmayo, laakiin taasaan.
Maxay ka wadaan markaa? Ujeedadu maxay tahay?
Cabdi Samatar awal bay noomu iman jirine, ma orodoo tag baa la yidhi oo ha la yidhaa waa taasoo iyo dadkii halkaa dowladda ku jirayba halkanay tageen, cafis buuse soo weydiistay baa la yidhi. Markaa ma meeshii baa lagu kala yaacay? Markii mushaharkii ay waayeen bay noo imanayaan, nin walba meesha doona u shaqo tegaya, meesha xumi yaalaan, mise arrimo kale Oo dahsoon bay doonayaan inay wadanka inoogu yimaadaan oo dee.
Bal arrintaa Cabdi Samatar usoo kuurgal degmay, aada usoo baadh bal arrintaa.
Taasaan garan lahay, why at this time? Intaasoo sanood buu inaga soo hortaagnaa, uu inala dagaalamayay. Why maanta uu cafis noo weydiiso u imanayo? I don't know.
Ma laga yaabaa inuu Boorama iyo kicin iyo wax wado? Ma dhici kartaa?
Horta Boorame waxba umuu tarin. Intaasoo sannadood meesha joogay oo intaasoo mashaariic 147 milyan mashaariicba ay Soomaaliya kusoo qaadatay, adduunka soo qaadatay. Hal shay kamay hirgelin gobolka Awdal. Marka why now? Weligood may waxu tareen? Way joogeen, way la dhuuqayeen. Maxay uga soo qaadeen Awdal? Awdal waxba kuma qabto. Awdal Somaliland bay wax ku tahay oo islaamigeedii ka heshay iyo wax ka badan ba Ilaahay ka siiyey. Madaxtinimadana hadday doonayaan dee way soo geli karaan, way iman karaan. Mar horena way ka noqdeen, nimankana way ka noqonayaan, cidima diidana. Somaliland, qofkii Somaliland u dhashay waaba meesha quraatuu madax ka noqon karo regardless, oon cidina u diidaynin. Halkaa kale laleeyahay ree hebel baa iyaa meesha u badanoo aduu halkaa dambe joogo sacabku noogu yabo la leeyahay. Tani waa xor, Dhulbahantay xor u tahay inuu meesha ka taliyo. Warsangeligeena la degan buu kursigu bannaan yahay. Waa iyagu say iska dhigaan say isu soo saaraano samaad garan. Arrintan kale ee laynagu soo dhex tuuray ee xaggan Etoobiya, mid baan idiin sheegayaan soo ogaaday. Kilirkii shanaad waxaa ka socda ololo weyn baa ka socda. Ololaha weyna ka socda waxa weeyaan arrintii la doonayay ina Hawd iyo reserve area ay toos federal governmentka u tagto. In yar baa u hadhay baa lagu yidhi. Ina Cagjar dacwad baa ku socota, xasuuqii dacwalay, isaguna maxkamadii rawnkii saddexaad bay ku jirtaa. Nimankii kilirka shanaad joogay ee magacii da'da sheeganayay ayaa doonaya inay sumcad xumo iyo kaadhi noo mariyaanoo ay dadka masaakiinta iyo arrimaheena iyo tareenada iyo waxaa iyo mashaariicda imka socotay in laynagu gilgilo. Cidda wadaana waa cidda u shaqaynaysa ee masaa'iibta ah ee diinta xambaarsan. Diin ma haystaan baan u malaynayaa, ee G21 kula soo shiraya kolba Kenya. Kenya shiri baa lagu shirayay, lacag baa la ururinayay. Markuu dirku shiray dabadeed waxa le maxaynu samaynaa? Oromada yaan isku dhufanno iyo
Somaliland.
Somaliland isku dhufanno. Laakiin dadka Oromadu way og tahay, Oromada caqli way naga caqli badan tahay, way og tahay waxaan wax lasoo karkariyo laynagu soo dhex tuura inay tahay. Laakiin innaka afar ciyaalo suuq ah oo wadaniyo isaguna bilaa filter ah, ree wadani waa bilaa filter, iyaga waxaana ka shaqaynaya dadka walaynaya wax laynayana waa ree New Hargeysa oo xaggaa bariga magaalada xiga. Dadkan daayaanu leenahay. Awalba waxaad dhudhufanayseen dhudhufta oo xaafadaha kale meel alyaal meel lagu weerar ma jirto. Waa kuwii deganaa meel la yidhaahdo, maxay ahayd, Kilirka Shanaad baa la yidhaahdaa. Dadkan Oromada la laynaya waa dadka Kilirka Shanaad.
Inaadan horta ma la xaqiijinaya arrintaasi inay jirtay in kale? Ma la xaqiijinaya horta arrintaasi inay ka
Way ka dhacdo. Inama yaryar baa mid miskiin oo meel ka shaqeynaya qabto telefoon waxay ka duubeen bahalkii Facebook bay waxbay ku duubeen say meelahaa soo dhigeen. Weliba doqoniimadooda intay ninkii karbaashayeen leeyihiin waryaa tahay, waryaa tahay, bugta ku hayaan, waa afar yarano yaro isagaba dhaamin ay haddana soo duubeen, ay soo record gareeyeen. Who knows qaar kale inay samaynayaan ay ka
Hadday doonaan waxaan share audio waxbaa lagu rabaayo iyaguna hadday
Hadday doonaan qaar iyaga ka mido xaggaa ka yimid kuwan cadowgeenoo dee wadanka isku furan bay noqdeen ayaa dee doonaan qof kale oo accent kule af Soomaaliga ayay doonanaya samaynayaan. Waxay lid waxay wax dadka ku kiciyaan bay doonayaan, soo maad garan? Marka dadka waxaan leenahay awalba dadkan way iska joogeen, awalba lama raafayni. Waay maanta wadaad yaroo xun oo ku jira dowladda markaa ma waxaa kantaroola nimankan wadaadada kantaroolan? Waa yaabanaya. Wixii kale wanaagsanaan waagii barya halkan ka leenahay waxba ma qabtaan. Marka oday yaroo wadaada oo taxpayer ahayn oo wadanka waxba ugu tarin oo diinta bilaash ku dhigin oo agoomaha lacag ka qaato malcaamadii ka taajiray ayaa kolba dowladda maamulaya miya? Oo dowladduna waxba ku qabinba, dadweynuhuna aanay waxba ku qabin. Waar masaajidada ugu tagoo kadha ka saara baan kuley. Nimankan aynu iska qabanno. Kolla Ictisaam jooga Kenya lacag ka soo qaadanaya, kolla kuwa Etoobiya jooga la safan ee innakabayna dhibe, Soomaaliba dhibe, annakabana dhibe, Oromo dhibay.
Xaawaay, Oromahan u mashquulin, waan degayaa.
Waa laynagu jiraa, laynaga
Way intaas ka dhamaysay, labadaad kelmad waan ku siinayaa.
Waxay kan makii Dhulbahantaa soo samaysay.
Haye Caawa meeshii xaaladeed waa halis oo warar baa jire.
Ama xaaladiina ha idinku soo bambaana mu idinka dhex qarxo oo lafu iyo laguba idin wada googo-an kalaabi cuqubadii saaqayd haysata. Ilaahay nuclear ha laydinku dhufto.
Alla kadaa degmay caawa nuclearka wuuba ka qarxay meeshii la
Maya, nuclear baa lagu dhufanaya. Waa ari fooqal ari weeyaan. Waa dadka ummad kale unu adeegaya oo iyagu odhanaya annaku maxaanu doonaynaa, war we want. Ma dad unbaad u shaqaynaysaa magac Daarood huwan? Dee Daarood nin walba meel buu joogaa ee kiina un ka shaqaysta ari oo arigu dhalay.
Beenta u sheegi jirta anagu ma ihina, bal Isaaqaagan beenta u sheegay.
Adiga halkan Isaaq baa ku shiraya. Haddaad Isaaq baa ka xanaaqaysa, we all Isaaq baana iska tagteen. Saddex calan oo aad ku soo kakabataa sideetaad moodaa inaad marti tahay.
Isaaq maxaa u goysaa? Been baad u sheegtay habeen walba. Been baad u sheegtaa.
War adigu beenta Inanta, war inanta ha korin, inanta ha korin, hadalkeeda dhamaystay.
Caawa
Adigu I will give you guarantee.
Degmaysi wallahi one minute hadduu ugu bato 2 minute buu kusoo koobaa.
Waxa muxuu la kurbanayaa baas?
Dee maya, waa arrin baa jirta, arrin baa
Aan ku siiyo horta xaalad waa xunta iminka, ma garatay?
Khayr Allah ka dhiga kow.
Horta soo duceeye.
Haye.
Ninkii xaajiga ina Jabuutaawiya laga reebay meeshii.
Haye, meesha qas buu geliyey.
Haa, buurta sayidkii Somaliland Laascaanood kasoo duqeyn jirta caawa madaafiic saarta.
Dee kaas ila waa madaxu yaa caawa wuxuu ogaaday jaacsi haddin cidlo la fadhiisinaya. Haye.
20kiisii gaaray buurtii buu saartay.
Marka ayuu isagu doonaya, yuu la dagaalamaya?
Warshada magaalada leyrka siisana isagaa lahaayee wuu dumiyey magaaladii o dhan.
Walle ma damiyeyba.
Gebigeed waa la is arki laayahay, dadku isku dhacaya.
Haye.
Dee hadda beeshashkii Dhulbahanta u arkaysaa, ilaah Habar Jecla noo soo dir buurtaha kasoo dhaadhiciye.
Firdhiya war wuxuu ku daaraba ma hayo miyaa magaaladii haddii Jabuuta uu ka baktiisto?
Muxuu ku daara caawa maciin waxaa la biday Habar Jecla beertu kasoo rogaysee. Odayaal laga doono marka.
Balse kuu soo rogaysaa, yacni laba madfaci haddaan idinku soo tuuro uu ka soo degayaa.
Dee hoolkiiba waa laga kala yaacay yaa caawa hoolka aadii berri.
Haye.
Berri hoolkaas galow yidhahdaa ragtiin.
Dee bal haddaa berrita qolka waan soo shidayaa berrita. Bal warka adigu meeshii baad joogtaa? Xaggaad adigu joogtay?
Inaar meeshiiba hadda qaarkii baa madax xanuun igu dhacay markaan ark shirkiga.
Inamadii baan la hadlayaa aroorta, inamadii baan la hadlayaa. Bal waan ku salaamaya duuliya, xaaladdu waa halise.
Haye, xaaladdu ma fiicna, waa wartagaya kow dheh. Islaantan degmana waa idin waashay, been ba idinku waashay, iska ilaaliya.
Dee hay Degma eeg, degmaha qabane, adigu ka bax badaada oo degma waa gabadha qoonyahamada oo gabadha ku xukumi doontee.
Haye.
Degmay ku soco soo dhan intaas la hortay.
Ninkan ma
Deg waa dhulka ka taagtay.
Waxaan ku yidhi ma Laascaanood buu kaa soo hadlaya? Anoo garan Dhulbahanta, anu dad waalan baan u aqaan, wax miir qabo kuma jira.
Maya ee dee warka wuu hayaa kole waa lala soo hadlo, waa runtiisa ina Jabuutaa ilaa xalaba u kacsanaa.
Dee maxaad ka waraysan? Meesha xooma yaalaan maanta. Mid baa kulaas 10 milyan baa lana siiyey. Soomaali baaban kuwii walaweynta baan 10 milyan haysano isdaba yaacaye. Xagu 10 milyan laga siinaya? Dhulbahanta 10 milyan la siinaya. War Ilaahay ma been ba laysu sheegaya wallahi.
Mee Jaynuhu hayo kole waa laga yaabaa dee inay Jaynuhu wax siiyo, waa suure.
Anu wax ma kuu sheega? Shiinu waxba ma bixiyo. The policy of China, Ethiopia oo Tigraygii waxaan ogay ku hayay waxba wuu siin waayey. He wasn't given nothing. Ciraaq oo la duqeeyey oo macdanteedii waxeeda qaadan jiray, he was given anything. Syria oo la galay, Shiina lix saaxiib buu ahaa, waxba wuu siin waayey. Shiina isaguma dadka ka danaysta, dadka waxba uma qabto. Dhoolatuskan innaka inagu dul samaynayana, isagiyo Turkiga waxay ku heshiiyeen inay Badda Cas iyagu deganaadaan. Soomaaliduna waa dad baaba'aye, inay dusha ka haystaan baa loogu talagalay, samaad garan. Tiina Maraykan baa soo galay, waana lagu kala tegay, waa lagu kala badiyey ciyaartii. Marka Xasan Sheekh waa imanayaa halkiis.
Weliba degmoy hadday lacag kugu lahaadaan, waxa la yidhi ciidamadooday kugu darsanayaan. Waxay ka odhanayaan booliiska Chinese baa gelaya, militariga Chinese baa gelaya, dowladda kula lahaanayaan. Wallahi hadday lacagta ay kugu leeyahay ku weydo.
Anigu waxaan ku yidhi Shayna, anigu waxaan shirkadan u shaqeeya waa shirkadda la yidhaha Microsoft. I go to China more than 30 times in the past. Policygoodii waxa weeyaan, wuxuu ku leeyahay asloo nin Shiinihii baahan yahay adduunka xow ma hayno, period. That's a policy in their law. Marka Afrikaankana macdantooday ka qaataan, shaqaalaha iyagaa geysta, iyagaa ka shaqaysta. Marka uma ogolayna xataa Afrikaanka shaqo u abuuraanay siiyaan. Jabuuti waa adigan arkay, maxaa Jabuuti engejiyey? Dekadiyo tareenkiyo wixiiba isagaa maamula. Lacagtaydan kala soo baxayaa buu yidhi. Shiina cid waxba siin maaye.
Waxa weeye nin
Oo maasha Allah, wax islaba rawaxday, weli waad soo jeedaa in adeere.
Wallahi waa xilli dambe ito degmaan doonaya un.
Ma arrimaheeni aad baa looga wada hadlaya, ilaa Focus baa ka hadlaya, sharaydo kalaa kusoo biiray, Afrikaano kalaa iska soo daba dhacaya oo doonaya inay kasoo qayb galaan. Waxba Xasan Sheekh waxba ha ka warwarin, waxba ma joojin karayo. Hadduu beginningkii iman waaye, iminka meel ay Somaliland kasoo noqoto kasoo celin karo ma joogto. Daana Taraan maba arki karaba Soomaaliya, ma rabo, he's not interesting.
Khalaas.
Waxba Soomaaliya uma haysa mowt wadamada macdanta hayee la taagan mooyaane. Xaggaa waxba ma yaalaan, da way ogey State Departmentka way ka warhayaan meesha waxa yaalay, waxba ma yaalaan. Wixii ay isku halaynayeenna Turki buu u wareejiyey. Marka Xasanku miyaa waalayi resourceskii wuxuu siiyey?
Walaal, Ethiopia Turkiga way u jawaabtay. Waa maxay arrintaas? Talo halkay ka timi wadman?
May, safiirkii u fadhiyey Turkiga Etoobiya ayaa waxaa la hadashay Etoobiya oo ku tidhi 2.5 billion ayaad naga qasamaysa sanadkii, Somaliland arrimaheeda faraa kala baxday.
Hay, dadkan aan soo guraysaan naga daaya, waanu seexanaynaa. Miya waalantihiin dadka?
Degmoy, miyaa kii Somaliland miyaa la eriyey?
Baan qolka idinkaga tagnaana waa
Mana waxa weeyaan iyagu Etoobiya iyo Turkiga iyagaa wada hadlay.
waa ku daadataan.
Ma in adeer dulqaad yeelada, ilaan safiir ba lagu magacaabayaa, maasha Allah.
Maya dee, anigu imika ma soo jeedi karo in dad lagu soo guro, hadhowna kama mas-uuliyadda ma qaadaan qolyaha aan kaga tagaa. Bisinka 10 jeer baan kaga tago qolkiiyo saa u camiran bay ka degtaa mas-uuliyadda.
Weliba in adeertay bisinka waxbaa qolkiina Bashiir kaga dhacay maanta.
Waa idinka baxaya aniga hadalka daaya oo
Maashalay kama dego haddii aanu joogin qof hayaa iimaan baa haysa markaa, laakiin markan anigu keligay ku noqdo ha ka yaabin, kama dego.
Degma ha dhamaysatee daaye.
Wixii su'aalana madaxa dhulka u dhuftaa, wixii kalena waa dhegaystaa.
Marka jariirada ugu weyn ee ugu timaa cad leh ee Etoobiya kasoo baxdaa maanta.
Caawa maasha Allah, iskaga taganaa ka mas-uul.
Inaan habeenkii dhawaada wallahi si xun i gasheen, qaar bay isku caayay baa leeyahay xitaa ka qolka qabtay.
Wallaahi habeenkii dhaway hawl yar baan ku jiro, dadna telefoon baa soo galay, aad ku noqotid baan soo galay, nin adag baan kaga tegay, ay ugu qornayd wasiirka. Dee markaa waa la dhiiqaystay miyaa markii
Haa, dee qolkii waa la isku laayay, waa layla soo hadlay subaxii baa laygu yiri qolkaaga furan.
Anigu markaa maan joogin de, maashaale ma joogin.
Bal waayahay.
Maanta igama tegin de, igama.
Arrin yar baan doonaya in degmo weydiiyo. Degmo, inaad rabtaa waan ku salaamayaa.
Ma isku leyn maayo maashaale, markaad doonto iska seexo.
Maya, iska seexo, annagaa ka mas-uulaya. Haddaan xitaa anigu markaa aan mas-uuliyadda qaadi kari waayo, ciddii kale joogtaan ayaan odhanayaa dee ka warhaya. Hadday xitaa telefooni soo galo maalintii dhawaad saarif baa dhacay, shaydaanka iska naar inaadeer, wallaahi badheer ma jirin.
Ha, degmo inaad
soo garaac imaanay lambarkayga xitaa beelguba ka soo qado, soo garaaco qolka baktiidhe.
Inaad waad mahadsantahay, maasha Allah, ambasador, maasha Allah, inaad nabadgelyo waad mahadsantahay, Allah ku nabadgeliyo.
Inantaa degma ha dhamaysatay u daaya, su-aalahana weydiiye.
Degmooy, su-aashaan ku weydiinayaa, ninkii Turkiga Hargeysa fadhiya miyaa la eriyey? Taasaan ku weydiinaya.
Mee, lama eryine, laakiin de moj hadduu doono iska tegay. Adigu Etoobiya imka ku shidaysa, waayo wuxuu doonayaa Turkiga inuu badda cas fadhiisto. La soco, interest baa meesha yimid, badan yarba iyada Baabalmanda la isku laynaya. Waxaa la doonayaa fadhiyaya fadhiyaya lacag ka qaadanaya meesha xoolaha laga qaataa. Dee maraakiibta adduunka maraysa oo dhan canshuur baa laga qaadaa halkaa maraysa. Marka nin walba wuxuu doonayaa bileedhkaagan waxa ku jira inuu qaato. Marka Turkigu Etoobiya doonaya inuu uga soo horeeyo badda cas uu fadhiisto, Itoobiyana badii cas bay doonaysaa. Dee laba isku interest meel ma wada fadhiisan karaana, la soco. Etoobiya danteeda ilaashanaysaa. Dee Turkiga waxay ku tidhi baaka Somaliland bay tir faraa ka dhig iyo xurguftaad kula jirto ee 24 hour kula shiraysa buu yidhi Muqdisho, iyadaba teedii khaatiyaan u taagan. Marka maanta interestka badda cas ku taagan Etoobiya way dul dhigtay, meelaha faraha ka qaad bay ku tahay. Aniga Etoobiya annagii Somaliland ha noo dhaxaynin baa lagu yidhi. Marka amgalaad inay noo dagaalantay oo hadashay halkay dowladeenina uu kolba masaajiduu maanta ka hadlay odaygii Cirowlaa salaada tukada.
Salaada tukada ma iimaan buu noqday?
Maanta sheekh buu isu bedelay, wuu nawaaniyey.
Waxaan ku idhi adiga raggii aad buurta ku laysay Ilaahay buu kaa saamaxay, ila dhiig baad gashay, dhagar baad gashay, goorma dadka salaad u sheegaysaa? Salaada Sheekh Dirir baan u diranay inuu na wacdiyo. Adiga qaran baa laguu dhiibay baa maanta idhi mee xaguu joogaa? Meel kasta ha iska dhex cararin. Odaygu mala isku darsaday, maxaynu garanaa malaa odaygu
Banaadir buu noqday, Banaadir.
Odaygii waanu yaabay, wallaahi bilaahi. Odaygii something's wrong with odayga. Odaygu sidaan moodaynaba ma aha. Waa sii daynaya, waa hashkadaynaya odaygu. Masaajidkii buu tegaya, hudheelkii buu furaya, jaamacaddii buu taagan yahay. Hawlihii wadanka loogu talagalayna maba socdaanba, waa la is eryanayaa uun.
Oo degma adeer haadhe, goorma Fiqi uu mataqaanaa waxa weeyaan uu Yuhuudda farageliyey, uu ku yidhi ila waxa la Maraykankii baa ka hadlay ilaa iyo Donald Trump.
Ma Yuhuudda?
Ha, ayaan idinla dagaalamaynaa miyuu yidhi mucaaradkii?
Haa, saasuu yidhi. Haa, sida Yuhuudda laydinla dagaalamaya. Dabkaasi waa iska mooryaanoo, waa mooryaan hadal la aqooninoo hadalka kulkulul iyo canaantuu mooda in fariidnimo iyo maxay lagu noqda. Laakiin odaygu, odaygii Xasan Sheekh, wasiirkii arrimaha dibadda muxuu ka dhigtay Abgaal, kii difaaca Abgaal, kii cadaaladda Abgaal. Dee wax dowladiiba Abgaal baa wada haysata.
Xaaladii baa ku kululaatay mar haddaad aragtay oo qabiil isku weeraara.
Waa Fiqimaha Abgaale waa Habar Gidiriyo.
Hay, adigu waa isla Hawiye uunta iga dheh.
Haa, waa isla Hawiye, waa run.
Markaa dowladiiba Hawiye u wada dhiibay, haddana dad kalena wuu soo dhaweynaya xule kusoo ma meesha adiga xaafadaadi baa ka talisee, sidee dhinacee lagaa maraya? Waa qushigooga, waxay doonaan ha noqdaan. Ma inaku waxaanu leenahay inan iyo kala tagna sheegsheegeen hadhan innaka dhibaatada maanta ina haysto waxa weeyaan.
Halkay marayaan xaaladeenii Maraykanku?
Xaaladii Maraykanku Sebtembar mar haddii la galo 12-keeda war cad baa la helaya, insha Allah, insha Allah, insha Allah. 12-ka Sebtembar war cad buu ka soo baxaya.
Degmo inaad waxa weeye horta meel fiican baa wax marinaysaan. Actually waxay leeyihiin dee dowladeenu ma garanaysaa intan dad badan iyaguna inay inoo diraan oo meesha geeyaan oo arrimahan la socdaan, laakiin waxay moodaa dowladeenu in arrintan aanay weli ay ka moogan tahay ama ka dhacsan tahay, say doontaba ha ka ahaato.
Waxa weeye anigu waxaan qabaa dowladdu inaanay waxba iska hagranayn, waxba islama hayso. They are nothing. Ama waa empty, way madhan yihiinba.
Dee safiir baa la diri kari lahaa iyo dad un baa la diri kari lahaa si loo diraba ama wasiirka arrimaha dibadda la diri lahaa dee. Haddii dhowr qof.
Inaadan markay Walaala, markay mucaaridka ahaayeen dad kaley karaysan jireenoo wax u qori jiray. Nimankani intellectual waa empty weeyaan, waxba iskama hakranayaan, waxna ma hayaan. They don't know how to doing things. Waana inakana way iska keen dhisayaan. Awal waxay naga dhaadhiciyeen dad cajiiba, ma ogtay? Cajiibkiina ma hayno. Shaqadoodu waxay tahayba kuma foofayaan, meelo kale oo loo diran bay ku meeraysanayaan. Marka dee shame, halkan waxaan leenahay shame baa tihin, you all failure baa tihin, ma ogtay?
Way dhaceen, laisku hayata haddii arrinku saa yahay, laakiin waxa weeye waa inay inagu ka gaashamaan. Waxaan arkay iyaguna niman kale oo Twitterka joogo, dad reer Somaliland oo weliba aaggaa degan, Maraykanka degan. Marka iyaga laftigooda waxay ka hadlayaan inay is organise gareeyaan oo hawshaa la socdaan. Waxaan jeclahay inaad ku biirtaan idinkuna inagu is organise gareeyaan hawsha sameeyaan.
Ma annagu imka Ballan baanu sugaynaa inaan dhowr sanatara la hadallo. Marka aniga laftayda email aan u diray, markay ballanta noo soo sameeyaan group ahaan baan ugu tegaynaa, aan kula kulmaynaa haddii Alla yidhaah.
Si wanaagsan, shaqada idinku halkaa inooga hayoon waa inagunba meesheena wadanaa walba dowladaha iyo waxaasi
Annagu waxaanu maanta nidhi dad rag baa bahashan wada oo waagii barya wax qoraya oo one on one kula kulmaya nimanka senatarka ah. Nimankaas waxayna annagu halkii la doonayay waanu gaadhsiinay. Haddaba Cira best deal Somaliland ma usoo qaaday? Waa su-aasha la isweydiinayo, ma ogti? The Maraykanku they can try do anything they want, laakiin when have to we have to play smart, ma ogti? Haddaad leadership tahay, wax kasta waa lagugu eegi.
Ciro idinku dabada ka kaxeeyo saxiix.
Dee maxaan dabada ka kaxayn afartii dabada odaygan? Waxa dhibaatadiisu, dhibaatada ugu weyne odaygan haysto waxa weeyaan, adigu no matter waxaad ku tidhaahdo, cidda ka ag dhow isagu aaminsan yahay waa waxay ku yidhaahdaan. At the end of the day, that's his problem.
Dee haddaba Kuwa haddaba weyn iyaga faraha gelilaa markaa hadday saa tahay dee waynu la hadalnaa groupka.
Marka waxa weeyaan markuu imka soo kaxaysanayo, I don't know dadku soo xulayu soo kaxaysanayo ahab dadkii hore ee intellectualka ahaa ee adna ka mid ahayd. Hadduu doono Musabixiha kusoo darsado, hadduu doono dad education ahoo garanaya waxaan ahoo know how to deal with best deal to get from Somaliland, dad yaqaana sida loo maalo de arrimahan inuu kusoo darsado. Hadduu afar oqolayaalo kusoo darsado, maxay kusoo kordhinaya? Iminkaba arrimihii gudaha iyo wax kasta isla dhintay. Waxaa moodaa un yey loo qaybinayo kalluun is-eryada.
Isku shaandhayntan dhacaysaa bilay wax ka bedeshaa oo rag international lagu keenaayo.
Wax ma kuu sheega? Isku shaandhayntiisu waa inuu qofka xagga dambe fadhiyaa aynu hubnaa, kaasunba wax keeni kara. Dadka ku xeeran baynu noqonaynaa. Waxa haddii isku shaandheeyo maxaa kasoo bixi dee? Waxaana ku xeeran oo dhan ee dowladda ku jira oo dhan baaba garbage. Anigu garbage bay ii yihiin, dadba maaha. Dee loo kalaas weeyaan waxaan. Wuxuu u baahan yahay dad wanaagsan. Hadduu doono mucaaridka muuqaarka ka soo darsamo, dowladda miyay la duminaya? Waxuun bay la hagaajini. Dad hore soo shaqeeya hadduu ku darsado, why not? Ma dembiye maxkamad baa lagu saaraya?
Adeer soo kan in adeer madaxweynuhu cid allaala ciddii Muuse la soo shaqaysayba u arka inaanay wadaniyin ahayn, cadow yihiin.
Waa doqoniimo, waa doqoniimo. Adigu maanta halkii aad doonaysay baad jaagtay.
Cid baa kursiga kaa qaadaysa mise dad wanaagsan haddaad qorato adunbu wanaagu kusii kordhaya? Ilaahay kugu dhaashay, waxbaa kaa dhidmaya.
Waa la iska eegaya cid allaala ciddii dowladdii hore lasoo shaqeysay.
Waa u Doqoniima, waa jaahilnimada halkii ugu dambeysay taagan yihiin markaa.
Idinku haddaad la xidhiidhi karaysaan la xidhiidho. Waxaa ku tira arrintaa markaad imanayso waa inaad dadka aqoon-yahanka sida Adna Aadan, madaxweynihii hore, dadka dee wadanka maaragtay aad lexjeclada uga leh soo kaxaysataa.
Horta annagu waanu tegi, anu waan tegi insha Allah meesha markuu imanayo. De bal wixiina odhanay, waxaan ku odhanayna waanu ku odhan oo rag dee bangiyada adduunka iyo inta kasoo shaqeeyo dhan baa waxaan qoro oo jooga. Qaar baan ku yidhi horta mayna warqad u qornayn u dirna, waxayna shaqadeeda maaha. Isagaa ku talagalay meesha, election buu galay, isagaa doonaya inuu maamulo, in madaxweyne noqdo. Waayo aan taladiisa shaqadiisa ugu sheegin? Annagu wixii arrimaha dibadda ee masiirka Somaliland kusoo kordhayaan ka shaqaynayna, shaqada isagu wato annagu lama yeelanayna way igu yidhaahdeen. Waraynu warqad u qorno, aynu nidhaahno taladanaan kuu soo jeedinay qaado. Waxay yidhahdeen no, ma raban inaan arrimihiisa inta aanu gallo gudihiisa. Isagaa dowladda, isagaa u soo dagaalamay, isagaa madaxweyne noqday, dee wuxuu ku talagalay haystay ha ku maamulo meesha.
Naadir, waa sax, laakiin haddii maamulka aanu dee sidii dadku rabay aanu u shaqaynayso in laga toosiyo ma aha oo
Waxaa barab inaad eeg dad qofku markuu qofku persuasive uu yahay, uu qof wax fahmaya yahay oo waxa loo soo kordhinayo uu garanayo, uu kaa qaadanayo, uu wax ku isticmaalayo, uu wax ka qaadanayo, he utilize iyana wixii loo soo jeediyo ayay fiican tahay. Laakiin haddaad maanta leed hadasho hadasho, hadalka wuu kaa guri, laakiin wuxuu kaa qaadanayo oo ku talagelayo waxaad siisay uu ku meel maraya ma jirta dee, waayo horeynu u aragnay ya.
Degmo inaadeer, waxaan arkay guruubyada ka dagaalama egaska ee reer Somaliland waxay ku leeyihiin xitaa haddii email loo diro imika xidhiidh alla xidhiidh ay samaynayaan dowladdu si loola socodsiiyo kolba dee waxa halka mataqaana wax marayaan ma jirto. Marka yaa lala xidhiidhaa ilaa madaxweynaha maaha, yaa ka mas-uula?
May, may, may. Aniga inanka safiirka halkan jooga wuxuu igu yidhi aniga Cira toos baan u wada hadalaa, cidba uma maro. Inankana inuu bedeluu doonaya beriga aad baan uga dagaalanay. Muusena wuxuu yidhi ninkaas arrimo badan buu gacanta ku haya, markuu arrimaha dhameeye waxaan soo dhammaaday haddaad doonto bedele, iska daysa buu ku yidhi ninkaas. Marka inankan Bashiir toos buu ula hadlaa madaxweynaha, wasiir arrimo dibadeed iyo cid kaloo lama hadlo. Taleefanka isagaa u diro, ka Cira ka qabta wixii looga doonayo, Ciro isagaa usoo dira, cid kaleba uga maro. Waayo haddii kana arrintan may dhaqaaqdeen de haddii kuwan ciyaala suuqa ku xiriirsan haddii loo dhiibo waabay tuuri lahaa meega dan iyo muradba kale Somaliland inaan meel marto. Do you think so inay wax doonayaan nimankan meesha jooga isku xeeran? No one Somaliland inay wax noqoto ma rabaan. Markaan arkay de waxay samaynayaan, ha anu markaan arkay ujeedadooda, niman xataa odaygaba uma malaynaya dan iyo muradba ka leeyihiin baan u malaynaya. They don't even care. Meesha waxay u joogaan their own purpose bay u joogaan, dad dowlad.
Lacag baa loo jooga, waa collection baa loo joogaa.
Haa, dowladnimo iyo nidaam iyo madaxweynihii waa doorateen hagaajiya oo ka imka cishadii dhaweyd in cambaarayntii kasoo baxday nimankii uu ahaa ilaalada madaxweynaha fashiluu bedela baa lagu yidhi. Hadda waxaan sidii xarihiis daba yaacaya.
Iminka baan soo waday arrinta, iminka baan soo waday arrintaas, arrinta iminka baan soo waday.
Madaxweynaha iyagaaba ridi gaadhayba, kii lugta dheera isagaaba ridi gaadhay.
Mayana waxaa lagu leeyahay imika imika wax wayaan isagaa dhegaystay, isagii baa dhegaystay. Waxaa laga yaabaa inuu qaar kale kuwii hore ka shaqayn jiray dee u yeedho oo lagu dhex daro, haa.
Wallahi waxaa lix baa lagu daray so far, lix baa lagu dhex daray.
Haa, laakiin nimankan waxaa lagu leeyahay nimankan weliba Eritrea lagu soo tababaray baa waa qoladii Farmaajo diray. Ka waran iyo belieftaad.
Eeg, waa arrintii la yaab, waa sumcad xuma innaga nagu tahay. Midda kale, arrin kale yaab kale waxa weeye hadduu meel madaxweyne tegayo, waxa weeye 5 kilomitir xitaa weyn ammaanka laga haya maaha qof soo orday oo soo galay.
inaad Koonayaga ka taagnaatid weeyaan, inaad maaha kuwan la socoto wafdiga aad ka celiso.
Exactly, waxa weeye 5 kilomitir waa in lasii ogaa, lasii diraa dadka analysta, lasii ogaadaa aagaa waxaa ka jira, guryahaasoo dhan, meeshaasoo dhan, waxoo dhan iyadoo la ogyahay markaa madaxweynaha meesha la mariyaa. Waxa weeye macquulba maaha intuu qof soo cararo inuu qabsado, waa wax aan macquul ahayn. Halis baa ku jirtaa baan anigu qabaabaa madaxweynaha yani
Wayna eeg, khaladkay sameeyeen waxa weeyaan madaxweynayaasha weligoodba dadka ilaalinaya tababarka lahaan baa loo dayn jiray, ku doona ha yimaadeen. Isagu wax kasta waxa weeyaan xaafadayadii baan gelinayaa, Anigaa dadkayga gelinaya. Ninkaa dhukuran weya, ninka imtixaanka haysta. Ninkaa in laga qabto weyan, kaa dhukurana meesha jooga waa sun weeyaan.
Isagoo keliya maahe, ma weli maynaan arag wasiir nafle. Gebigood way hurdaan nimanku, horta wisha way hurdaaba.
Imika xataa bara saabkan ka qaylinaya, bal waxaa nin dowladii ku jira oo sidii macaaridkii halkaa istaagayo hadlaya, adigaaba shaqada le, maxaad annaga nooga sheegi?
In yaroo wanaagsanna ku dhex dara degmoy dee arrimaha dibadda.
Barisaabku waa ictisaam. Kii shay ta hadlayeen ogeyna waa ictisaam. Labadaa ninba waa ictisaam wey. Marka arrintan waxa wey waa arrin
Waxba garanayaan, waaba jaahiliin meesha fadhiya. Waxaad moodaaba inay googala cigala meesha ku ciyaarayaan. Adigaaba mas-uula de, wixii mas-uula adigood garanaysa dee qabo adigoo aamusan. Maxay se soo taagi media? You don't need to tell anyone else. Adiga booliiska iyo dadka ay khusaysa dee ka wada sheekaysta oo wax qabta. Goormayse badhasaabyadii hore meelaha ay soo taagi jireen, dhurmi jireen? Tana shaqadoodii ma garanayaan.
Maya, Somaliland buu kasoo horjeedaa.
Degmay miye?
Somaliland buu kasoo horjeedaa dee inay wax noqoto.
Me waxaan doonaynaa, eeg, inaku waa hadlaynaa, dadka wadanka gudihiisa joogaan doonayna inay shaqadooda iyaguna qabsadaan oo nimankan ku qayliyaan oo farta lagu fiiqo.
Maxaanu nidhaa? Annagaa joognay, maxaanu nidhaa? Bal ka sheekee.
Waxaad ku tidhahdaan dhe waar haddaad kitaab huwan tahay iyo haddaad shaadi xidhan tahay, haddaad shaydaan tahay, meeshan adigay dani kugu jirta inay nabadgelyo dadku helaan oo dowladdu ay shaqaysato oo dowladdu wax noqoto oo dadkeedana ay dadkeedana ay isgarab taagto oo dadkuna isgarab taagaan. Nimankiinan hadlaya moogayaashii, hadalladan xuneed soo tuuraysaan hadal af dowladeed maaha, ari diblomaashiya maaha, adar professionala maaha. Dee masaajidada
Daynaar annaga waxaas nooma muuqdo faraha badan leh. Qaladaad madaxweynuhu dee cid jilicsan wuu keeni karaa, waxyaabo la jiraana way jiraan, laakiin waxaana imika halka ku
Madaxweynuhu isagoo soo hortaagan baa gobolka Banaadir lay soo meesha muu fadhiyay markii la hadlayay? Malaa dhagu wax ka qaba waxba maqlaan u malaynaya.
Haddii la tallaabo la qaadana, kii arrimaha dibaddaa la haystaa, kii kale Banaadir lagu haystaa. Sababtan waxaa la wada dhowraya dalka saar.
Arrimaha
Si kale ha u qaldameen. Saddex arrimo iminka anigu maalmihii ugu dambeysay aan arkayay baa jiray oo weliba intuba ay nimanka ictisaam ka mid yihiin. Waa wasiirkii hadlayay, wasiirka wasaaradda awqaafta ee maanta joogta meesha ka hadlayay ee lahaa kuwa fail state baa 700 la siiyay. Arrintaa inuu ka hadlo totally ma ahayn. Waxaad moodaa meesha weer lagu soo qaaday. Waxaa ku xigay kii shalayto isna waxbarashada meeshii ka lahaa waxa weeye Banaadir iyo barnaamijka u waday. Waxaa jiray isna kan bari saabka oo isaguna ictisaam oo isaguna arrintaa Oromada iyo filinkaa soo tuuray. Markaad waxaasoo dhan aad aragto, waxaad arkaysaa meeshan inay barnaamijkan meel kale ku socdo, waxaan si gaara loo wado.
Anigu waxaan leeyahay nimankaa iska daba hadlay dowladda Ciro lid bay ku yihiin, number one.
Saddex badan oo ictisaam.
Saddexdaba dowladda iyo administrationka ay ka mid yihiin bay kasoo horjeedaan. At the same timena dana kale ayay meesha u fadhiyaan, ay adeegayaan. Dadkay u taallaa inay kula xisaabtamaan, ay la hadlaan. Dowladda hadday dowlad moogan tahay oo ay seexatay 19 oo oog, dee iyadana waa in boodhka laga tiraa oo lagu yidhaa dadkan kuu shaqaynayaad meesha dhigatay dad adiga ku taageersan oo amarkaaga qaadanaya maya. Ina waxa weeye wasiirku inuu madaxweyne amarkiisa qaata miyaan ahayn? Madaxweynuhuna inuu amru dadkan u noqdo dee supervisor u noqdo miyaanay ahayn? Uu shaqada ka tirsado. Isha dhawad waa kii Burco ka lahaa waa la xisaabtamaya, badha saabi cid kasta waa la xisaabtamaya. Dee la xisaabtan dadkaaga aad wax u dhiibatay ee garanaynba public speaking biba aan garanayn sida loo hadlo. Ee maalin kasta waxbay ku yeelayaan, maalinba gees bay ka feedhayaan dowladda.
Bal wuu ku jiraa, ha maqlo Khadar kan dhukuran wuu ku jiraa imika gruubkeenaasu ku jiraa TikTok maxaa been kuu sheegi maayo.
Inaadana degmooy waxa weeyaan Horta dee hadalkuna ma dhammaado, laakiin miyaanay ahayn xitaa ila waa dowladii hadday xitaa yidhahdaan Oromadanu saaraynaa, miyaanay ahayn ilan gacmo geelshiro hoos baa loo dhaqaaye inay dowlad weeyaana decision meel ku gaadhaan oon masaajidada laga qunuudin iyo meelahaasoo ummadda aan la kicinin, ilaa imika ummadda la isku kicinayaa.
Wuu maqlayaa.
Horta waxa weeyaan calitisaam qof dawarsanaysa waxba ma siiso. Xaafadooda kuwa ku gaajoonayo baahanoo sadaqa maad aragtay ictisaam bixinaysa? Waxba ma bixiyaan. Marka waxaan leeyahay haddaydaan idinku waxba siinayn, ummadda kalaa siinaysa. Dadkan iska nabadgeliya, ha iska joogaan, ha iska dawarsadaan. Inta Ilaahay noogu naxayba waa intaas. Haddii se ay dowladdu wax qabanayso, ay leedahay waxbaanu ka mastaafurinayna, waxa fiican inay kuwataan wadne week iyo 10 cisho siina ka dareera dadka dawarsanaya, ciday doonaan ha ahaadaan, inay ku yidhahdaan dadka wadanka ka dhex dawarsanaya ee Itoobiya kasoo jeeda, 7 cisho iyo 10 cisho laydiin qabtay, wadanka ka dareera.
Dadka shaqaysanaya way iska joogayaan oo shaqada innaka u baahan. Innaka dhallinyaradeenna ma shaqaysato dee, runta marka laga hadlo. Waxa weeyaan aqal baad dhisanaysaa, rinji baad marinaysaa, intuu aroortii soo galo kiyo 2 saacadood ku jiro iska tegaya, uu qayilaa tegaya. Kan kale se ilaa iyo maanta leel wuu kuu shaqaynaya ilaa uu shaqadii kuu dhammeeyo. Marka dadkeena dhalinyartu shaqada uma tareynin garaysna, asloon aanay u tareynin garaysnayna dad baynu u baahannahay. Dadkan Itoobiyaanka ka imanaya maahee, ilaa Yamanta dadka ka yimid hudheelada furtay ee dadkii businesskii ku celiyey, iyaga laftoodana in la xiro, qaxooti la geliyo wayaan ama wadamadooda lagu celiyo dee. Kuwa Kenya ka imanaya macashuur baynu ka qaadanaa. Diyaarad sii socota soo socota dad baa ka buuxa reer Kenyaati ayaa meesha ka shaqaysteen. Kenya ictiraaf inamay siin, waay dadkeegu inoogu soo shaqo tagayaan dhowr kunoo Kenyaati ee waddanka joogeen.
Wax noocaasa dad aad u badan wey, tiro badan.
Haa, waxa u baahan tahay.
Oo degmayso inagii ku dagaalamayna inay safaaraddu furnaatay laynala dagaalamayay. Kenya waa tii wax dee anigu garan maayo Oromadiiyo masaakiinta lagu sameereysanayo, wallahi billah.
Eeg bisinkaay, markan waddanka sidaa u eegay, wasaaradda shaqaalaha ayay u baahantay shaqo kasta oo qof muwaadini oo Somaliland uu xayeysiinaya in wasaaradda u diro. Dadku halkaa ay ka arkaan website-keeda, hudheel hebel baa qaadanaya, mudala buu baahanye, kaasheer buu baahanye, uu ilmihii kale waddanka jooga dadkiisa danyartahaa ee waxbartay uu halkaa ka hagaagi karaa meesha shaqadii laga helayo. Dadka wadanka u baahanoo shaqadan buuxinaya. Haddii suuli qodkii laga xishoonayo, aqal xaadhistii iyo beer qodistii, dadkan Etoobiya ka imanaya nagaga filano, iyagu way shaqaysanayaan. Laakiin dowladdii ayaa eeg sectorkii, private sectorkii wuu koraya, dowladdii laakiin lama jaan qaadayso. Dowladdu waxa weeyaan inay transparent mar kastaba yeelato oo capacitygeedii lahaato, hadday immigration tahay, hadday wasaaradda, hadday tahay wakaaladda shaqaalaha, inay u training garaysnaato waxa soo socda. Beritoole ictiraaf markaynu helno, millions baa kuu imanaya. Dariiqii baa u baahan la dhiso, biriishkii in la dhiso, dhakhaatiirtii baa soo kordhaysa, caafimaadkii baa soo kordhaya. Dee dowladda waa inay weelkeedii iyo capacitygeedii iyo
Waa faji wadada tareenka iyo waxyaabaha soo socdaa lagaga hortegayaa. Waxaan waa faji lasoo walaaqay, dad qaldan oo shakhsiyaad ah oo dowladda ka tirsanna way jiraan. Qaabka waxaan loo galay dalka innagaa iskale, wixii sharci haysta ee aynu u baahanay capacity waynu joojin karnaa, wixii inagu xun waynu iska saari karnaa si dowladnimo iyo sharafnimo ku jirto. Laakiin arrintan si aad caawaba arkayseen walaal, arrintan horumar badan baa lagaga hortegaya. Idinka qudhiinu aad ha u buunbuuninina.
Ma buunbuuninayna. Ictisaam baa yaa moodaysa inay arsaaqadii ku xidhan tahay halkaasoo arsaaqada laga xayuubinaya. Haddii ictiraafku yimaado, bangiyada boqolkiiba waxay ka qaataan 15 bay ka qaataan. Weli maba lacag ma amaha ma u doonata Salaama Banka iyo ictisaamka, bangiyadan ay haystaan 15% ayay ku dul dhiganayaan.
15 maaha, 100% bay kaa qaadayaan faa'iidada ay samaynayaan.
Waxay ka warwarayaan weyn dadkii dhuun bay gashadeen oo dhiigooday khaaqsanayaan oo nuugayaan. Marka waxay leeyihin ictiraafka hadduu yimaado, bangiyo caalamiya iman, lacagta hoosu dhici. Waxa weeyaan risiq ka warwar ayay waxaan oo dhan u samaynayaan, in adiga kuu danaynayaan maaha.
Waxay ogaadeen in adeer MOU-gii arrintiisii ugu muhiimsanayd, MOU-ga dadka badan baa shaki ka qabay dhowr goorna. Anuu wadanka joogo waan u ogahay xogo badan. MOU-ga wuu soo laba kacleeyey, waanu noolaaday, si toosa u shaqaynaya walaal. Waxyaabahay ogaadeen
Waa kan maanta Etoobiya ka hadashay.
In adeer waxyaabahay ogaadeen waxaa ka mid ah Maraykan buu u socdaa iminka Xasan Gurgurta, soo ma ogid?
Waan ogay, laakiin lama hubo.
Warqad waxba inuu iska joogaa suurtagala, way ku xuntahay xaaladii. Wax allaala wuxuu ninka qaban karaa ma jiro. MOU-gu toos buu u noolaaday. Wiigana dowlado waaweyn oodan arki jirin ayaa arrimii caddaysan kara. Jabuuti waa adigii arkayay maalin dhowtayna halkan, magaranaysa, ay laba iyo wax keentay halkan xaaladda laga arrinsanayay may ahayn wax kale.
Waxay u timid baan kugu imid hudheelkaas, inankaa hudheelkaas soo casuumadeeyey. Marka Ciro inuu la kulmaba may hayn. Isna that's not his title. Niman casuumadda hudheelka in la furo kasoo qayb galay, maxaa shiir jaraayad ugu hor qabanaysa? Inuu noo Ciro noo inuu noo yimaado Ismaaciilna waanu jeclay. What the fuck you talking Are you?
Ma anfacayaan innaga.
Yeah.
Innaga waxaasoo dhammi may ahayn inay horteenna ka dhacaan, inamana anfacayo wax danteenna ama innaga danteenna waxa oo ku hoos jirtay meesha. MOU-gii bay ogaadeen inuu nolol laba kaclayna ku jiro, xaaladiisuna ay halkay marayso oo ka qarsoonayd. Wax islahayn MOU-gu wuu dhintay oo ma noolaba islahaayeen.
Jabuuti bay haddana waa kuwa tegay Xamar, haddana xaggaa baroorba haddana la isla hor fadhiista. Wixii aad noogu ballan qaaday inaad ka guulaysatay waa 100%. Waxaanu Cira sheegayana bay ku yidhi hadda, wallahi been ku sheegi maayo. Waxaanuu sheegayana waa sabaalo, wuu wadaa waana lagu wada socdaa Abi iyo Somaliland waxa ku wada socdaan MOU-ga in laga yar qaboojiyo, dabeedna sida tuwaalka go'a laga soo saaro arrintaa, waana dhab.
Taasi arrintaasi way jirtaa, way iska imani ee iyadaa dan ku qabta Itoobiyana inay timaado badda cas, Maraykana isagaa dan ku qaba, Soomaaliyana waktigii adduunku siiyey way ka faa'iidaysan weyday. That's too bad. Waxa loo qaban karaa ma jirto, iyadaa halkaa is dhigtay.
Arrin kale isna jiro oo
Ummadeediina iyadaa halkaa dhigtay. Somalilandna 100 goor bay u samirtay, u diyaargarowday, way ignore gareeyeen, been bay ku hadleen. Dee beenta halkay ku gaadhsiinaysaa adduunka haddaad been ku noolaato? Intee leeg baad been ku noolaanaysaa?
Ama xitaa arrintan ka dhacday xaggan meeshii yareeda labadii buulood waad ogtiin, ninkii odayga ahaa ee dee dabka bilaabay in laga uriyey Somaliland soo moogidoo la yidhi ay maamarad loo dhigay isagiina iyagii maanta way ka dhex dhacday buurtii Sayidka ilaa iyo meeshii magaranaysa ay ciidanka Somaliland deganaan jireen.
Horta Dhulbahanta warkiisa isagu meel ma gaadhaye, waa
Wixii meel ma gaari waayeen.
Waxa weeyaan waa jilaabadii kalluunka lagu soo dabanayay Dhulbahanta, wax kalaba dan iyo muraad toona lagama le. Somaliland baa lagu xumeynayay, wax loo sameynaya, wax la siinaya midna ma jirto. Anu taasaan aaminsanay.
Way jirtaa arrintaasi, waa run weeye. Waxa iyaguna kaloo jira, waxay yidhahdeen waxaa la keenaya ciidan Masaariya, laakiin waxaa nimankii ku Itoobiyaanka ah Buuhood la yimaadeen, waxayna haddii meeshan Masaari ay soo gasho aaggan cidi ku noolaan mayso dacalnaba. Marka runtay u sheegeen oo u khudbadeen, dibna way ka noqdeen. Arrinkaasina waa jira isna.
Degmo in adeero adigaaba ku socda, waxba su-aalo badan baa lagu weydiinayaa. Maxaa inaga hortaagan inaynu bangigeenii Somaliland bank aynu furano oo mataqaanaa waxa weeyaan lacagtan gelaysa mataqaanaa ragga businessmanka ah ay dowladdu uga faa'iideysan weyda, dadka xitaa shaqaalaha lacagta ka amaahan lahaa oo mataqaanaa dulsaaran la saari lahayn, mushaharkooda laga jar lahaa? Maxaa dib u dhacan waa maxay laga baqayo? Bangigu muxuuse eedan yahay mataqaanaa in la furto hadday degma joogto?
May, waxaan ku yidhi horta baayac mushtarka waaweyn ee kuwan bahalkii inaan kan telefoonada le, maxaa la yidhi, kuwan maxay ahaa, Telesom yahay, Telesom
Telesom iyo Somtel.
Telesom iyo Somtel iyo waxaasoo dhani ma ogola. Jabuuti baa ku shaqaysata, qaarna Soomaaliya ku shaqaysata. Cirana investment baa la siiyey oo uma ogolaanayo maaragtay inuu bangigan sii shaqeeyo, laakiin eventually futureka markuu imka ictiraafku iska yimaado bangiga wuu iska iman doonaa. Laakiin intan imika aynu sidan lugta laangaraha u nahay, bangi inaku aynu leenahay kama shaqaysiin karno unless ay dad kale baayac mushtari oo lacag haystaa soo baxaan. Ina Oomaar baa mid waday baa la yidhi, weli muu weynaynin oo dadka muu advertise garaynin, laakiin kaasaa jira baa la igu yidhi. Kaasina in yaroo kooban baa lacagta ku dhigata oo dibadda sii marta. Marka imika wadaadadan iyo waxaan oo dhan dagaalka ay ku jiraan soo maaha, dowladda soo kuma kicinayaan.
Haddii MOU
Maalinta yidhaan bangi waa la keenaya, dowladda dhinaca kale u rogayaan moog meesha way ku miciyeesheen, awood bay dhaqaale ku yeesheen. Dadkeenu marka inay lacagahan ay dhiganayaan iyo amaahda ay joojiyaan, ay boycott ku sameeyaan baa fiican. Laakiin ictiraafka iyo waxa la kala saxeexanaya way ku jirtaa bangiga swift codeka inaynu helno, inaan telecommunicationkana aynu helno, intaasiba way ku jiraan berigii haddaanu dee Cira iska bedelin waxba.
Waxaa la yidhi telecommunicationku aad bay ugu jiraan baa la yidhi, because degmay waa China telecommunicationkan imika meesha ka shaqeynaya ay dadkan haystaan inaad ogtahay in kale mooyaane. Marka taasi way ku jirtaa baa la yidhi, bankuna wuu ku jira. Xataa bankigu MOU haddii saxiixiisu dhici lahaa ayuu bankigu ku jirayba oo uu ka mid ahaaba.
Wallaahi inaad waxa weeyaan in yar baan ku darsanayaaye, shalayto wixii ka dhacay ninka educationka haystay, waxaan weydiiyey mid yaroo mataqaana aan habaryar ahaan ku yidhi, wareedha wadigii graduate garay oo meesha fadhiyey, maxaad miyay maxaan ku qaylin wada markaa Banaadir maqashay? Wuxuu yidhi waan yaabna, maanagaa weligaba maqalna waaxa Banaadirna.
Marka caruurta waxa la barayaa ka daran, mataqaanaa, waxaan loo dhigayo. Caruurtani waxay u baahan yihiin in wadaniyiin horta marka hore laga dhigo. Dadka miyaan la barin waxa wadaninimadu tahay? Ilan waynagoona waynu yaabsanahayoo caruurihii waxaa laga hayaa aan xaggan tago oo Xamar aan tago oo kanoo lacag baa laga soo helay. Dadka miyaan loo sheegin waxaan, mataqaanaa, Somaliland iyo Soomaaliya loo la kala yahay? Maxaynu halkan, maxaynu sugayna? Waxyaalo badan talo miyaan loo dhigin? Anigu waan yaabsanay, waayo historyga carruurtu kama soo hadho. Adduunka wada aragtay oo dagaalkii labaad iyo kii koowaad iyo kii kasii horeeyey say ku samaysmeen baa intaa loo dhigaya. Dee inagina waxa weeyaan inaga oo aad ogtahay raadkiibaa qoyan, dadkii xabala wadareedka lagu aasayey welina waa la socdaa. Shalay tahayd way caruurtan way ogaayeen markii meydka Somaliland diyaaradaha loo soo saarayay. Marka ragga maanta liidar garaynaya ee educationkii gacanta ku hayana waa idinkaa arkaa. Rag baa usoo qorayay. Iminka waxaa laga dhaadhicinayaa kuwii usoo qoray weeyaan. Marka laguu soo qoro wax, ilan adaa hadlayo oo akhriyaya miyaanay duutygaaga ahayn inaad adigu iska sii akhrido marka hore oo aad, mataqaanaa, waxa weeyaan at least proof reading wax ku samayso oo aad eegto meelahay ka qalloocan tahay sidaad wax u odhan lahayd? Mise qofka marka loo soo qoro, xitaa haddii cay loogu soo qoro meesha, wuu iska akhriyaya caydii? Dee anigu waxyaalo badan baanan fahamsanayn oo mataqaana waxa weeyaan haddana meesha waxaa laleeyahay ninkan PhD buu sitaa, kan wuu sitaa. Dee PhD gu waa warqad iyo meel la fadhiistee. Qofku waxa weeyaan siyaalo kale qaar aan waxba barano maanta ina dhex jooga oo Somaliland jooga ayaa waxaan u malaynayaa haddii meelaha qaar loo dhiibi lahaa dardar cusub gelin lahaa. Anigu waxaan leeyahay xitaa nin odaygan, mataqaanaa, waxa weeyaan imtixaanada haysta, xitaa anigu odaygaas waxaan odhan lahaa retire ha noqdo oo, mataqaanaa, waxa weeyaan wixii uu soo qabtay iyo waxaan, mataqaanaa, experience ha siiyo oo dad cusub oo la socda technologyga adduunka waxa weeyaan hala shaqaalaysiiyo. Anigu dee inadeer haddaynu meeshii fadhino uun oo aynu qofuun eegno, waxa layidhi beri baa waxa la Burco waxaa joogi jiray nin long time ka shaqaynayay oo ahaa mataqaana operationka, isagoo indhala, hadda waa indhala yahay, ayuu operationka samayn jiray. Ma fahmin anigu markaa, ma qalbigu ka samayn jira markaa? Nin dhaamaa ma jiro, nin kale oo sameeyaa ma jiro, hadda way joogaan. Marka anigu waxaan anigu la yaabsanahay, miyaynaan dhaafin dad, miyaynaan dirsanin oo odhanin scholarship bay tageen, markay soo noqdaan maxay qabtaan? Ileen waxaa loo baahan yahay markaad scholarship qof u dirto, qofku isaga oo aqoon kororsi uu sameeyey inuu soo noqdo oo uu, mataqaanaa, tababar uu sameeyo, mataqaanaa, ummaddu ay ka faa'iideysato. Marka Somaliland anigu waxaan arkayaa iminkana de intii wadani qabsaday, waxaan arkayaa dowladdii upside down noqotay, waayo markay intaa mataqaanaa aqoonta aan lahaynin ay dusha soo marto, waxa weeyaan waa dadkii aqoonta lahaabaa gunta fadhiisanaya. Anigu imika waxaan arkaa inay jaahilka dusha soo marsan yahay oo dadkii aqoonta lahaa ay hoos fadhiisteen. Marka bal inaad eray ku socda bal.
Ha, dhowr waxyaabood baa horta isi saarsaaran. Anigu markaan qiyaastaydii anigu aan eegay, dhowrkan waxyaabood isi saaran waxaa ka mid ah saaad sheegayso exactly, dadkii aqoonta lahaa waa la la'yahay. Horta meelay ka baxeen lama garanayn, laakiin dadkii aqoonta lahaa asliyan waa la la'yahay. Sababtuna waxa weeye dee waxyaabahan ay meesha ku nimi waxaan moodaynaa afminshaarnimadu inay aqoon tahay, laakiin aqoontu dee waa caqliga iyo qofka iyo ummaddu say u shaqaynayso. In dhoweydba maaha dowladdan inta xitaa tii ka horreysay wasiiradii ku jiray xitaa marka mid iyo laba laga reebo mooyaane u malayn maayo wax caadiya oo aynu odhan karayno wasiiraa baa jira. Marka dadkii tayadoodii baa soo baaba'aysa, I don't know, ma garanayo. Tanna waa idinka arkaba oo dad wada qaylaya, ma lama arko meel wax sheegayaan, lama arko meelay wax imanayaan. Adduunka dhan ee Somaliland hadal haya meel ay intii dowladdeenu warqad qortay oo ay dhigtay oo ay ka jawaabayso ama mahad celinayso ama ay magaranaysaa ay wax ku qaadanayso ama ilaacada waaweyn intay soo kaxaysato. Mar baan maynaya inay aan ku arkay maalin dhexdaas bay ahayd baan maynaya intay ilaacado waaweyn soo kaxaysato ay dee magaranaysaa ku hadlayaan oo ay sheegayaan magaranaysaa taariikhahoodii iyo barnaamijyadoodii iyo magaranaysaa dee waxyaabahay u qaban karayaan adduunka is iibinayaan. Maba jirto arrinkaas.
Arrinkaasi arrin jiraba maa. Waxaan moodaa in waxyaabahaas oo dhan, waaqicigaas oo dhan ay ka dhacsannahay. Wax walba waxa lagu odhan xilligiisu imanayaa. Dee adduunyaduna waxba xilligeeda kuma yimaadaan, dee dadaal bay wax waliba ku yimaadaan. Laakiin aad iyo aad iyo aad bay dowladdeena xaqiiqatan hadii la doonayo, weliba especially waxyaabahan adduunka marka laga hadlayo, maxaa la dhahay, warbaahinta adduunka aad baynu ugu liidanaa, hawsha aad baynu ugu liidanaa xagga waxqabadka iyo tayada. Dowladdeenu aad bay u liidataa. Arrimihii gudaha wadi ka arkay imika waxaa ka soconaya, wadiga arka maalin kasta inan yaroo meel ka hadlay oo waxuu doonaba ama ha yidhahdo ama Oromo ha yidhahdo ama wax kale ha yidhahdo ama inaga haynagu sheego ha nacayo ha yidhahdo waa goonigoosad ama yacni foosto inta lasoo riixo afkana laga soo geliyo aynu qaadanayno un, aynan dhigaynba ilaa iyo qiyaamaha. Hortana waxaan garan waayay meesheenan dadka jooga miyaa maxaa ka siya meeshu nasiib darana. Horta waxa weeyaan waxaan jecelay niyo wadica noocaas horta iminka waad moodaa kala bar iminka dhalinyarada way kaceen oo wax way fahmeen. Haddaad iminka Twitterka oo kale tagto waad arkaysaa dee dad badan oo ma garanaysaa aad iyo aad u dagaalamayo, exactly xarfaana oo ambassador ku jiraan, cid walba deele, cid walba le. Marka kuwa waan soo dhaweynaya, laakiin wadcigu weli halkan buu ku yara dambeeyaa. Meeshan maxaa la dhahaa, TikToktu ku yara dambeeyaa. Iyada laftigeeda waxaynu u baahanay inaan hadallo oo update garayno. Waxaa laga yaabaa in harta wax iska bedelaan, waa suurtagal in wax iska bedelaan, laakiin arrimahaasi waa arrimo jir wey. Arrintaasina waxa weeye waa dee intii dadkii lacagaha bixiyey baa laygu yiri anigu dowladda markii la sameynayay, markii dee dowladdu iman, dadkii lacagaha laga soo qaaday ama reerihii codeeyey ama kuwii lacagaha laga soo qaaday baa ayaa dhigaya dadkan geynaya. Tusaale ahaan oo kale iminka wasiirkii shaka hadlayey Banaadir ka hadlayey, waxa weeye de wuxuu ka yimi kaha buu ka yimi, maaha isagu maaha wadani, maaha isagu kaha buu ka yimi. Marka de waad arkaysaa qof de marka lasoo mara sida kaa keenaya de meeshu wuxuu ictiqaadsan yahay nimankaa garhka waaweyn nimankaas saas ka qabaa, nimankaa garhka waaweyn marba intay kusoo shiraan Kenya, arrimaha Kenya iyo dowladda Kenyana u hoggaansamaya, dowladdeena iyo tan Somalilandna doonaya diin ka dhigaya. Marka ay Somaliland iyo kuwan failed state joogaan ay diin ka dhigaya, odhanaya waa diin inay kuwan mid ahaadaan oo aanu qofna dintiisa ka hadli karin. Nimanka inaga dhibka inoogu badan haysta weliba wayna gaadhsiinaya nimankaasi dhib. Haddaan iminka aynaan ka taxadirin, wallaahi dhib bayna gaadhsiinaya. Iminka saddexdaa dhacdaa idiin sheegayay, saddexdaa nina sameeyey waa saddex nooc ictisaama. Waynay nagu badan yihiin, wasiirro caadiya ku jira. Kaasi mid buu kaba yahay kaas ka arrimo ka wasiirka warqaaftana waan garanaya, aan si caadiya u garanaya, wallahi waa ictisaam weynaaday weliba. Marka waxa weeye way barnaamijyada noocaasaa jira, barnaamijyada noocaasaa jira. Nimayo nimankaa aynu iska gaadhno intay goor goor tahay. Iyagaa bahalkaa laadaya, iyagaa bahalkaa joojinaya. Waxay u dagaalamayaan iminka arrimahaasoo dhan loo soo riixaya oo waxaasoo dhan loo wadaa waa in dadkan inta ciyaal lacag ciyaalka jooga Somaliland ama ciyaal yar qayb kamid inta lacag la siiyo la kiciyo, la yidhahdo meeshii dagaal baa ka taagan, dadka la kiciyo si loo kiciyaba. Marka arrintaas ay nagu socota oo ay muuqato, ma garanaysaa, inay dee dad badan ka dambeeyaan arrimaha noocaasa, inay dowladduna ka foojignaataa oo inay ku qabataa, yacni control ku qabataa wax kastoo meeshaa imanaya, especially inta 3da bilooda ka hadhay sanadka. Bal intaasun ha ku tuntuunsato awood iyo lacag waxay haysaba ha dul dhigaan. Anu intaasaan qabaa, waa ka baxa.